Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Waa xalaqadeennii insha Allah saan rajaynaya ugu dambeysay kitaabkeennii Caqiidata Ahli Alxadiid lilimaam Abi Cuthmaan Assaabuniyi raxmat ullahi tacala caleyh. Tafadal noo akri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين والحاضرين. يقول الإمام أبو عثمان الصابوني رحمه الله تعالى: جملة من آداب أصحاب الحديث. ويحرم أصحاب الحديث المسكر من الأشربة المتخذة من العنب أو الزبيب أو التمر أو العسل أو الذرة أو غير ذلك مما يسكر كثيره، يحرمون قليله وكثيره ويجتنبونه ويوجبون به الحد، ويرون المصارعة إلى أداء الصلوات المكتوبات وإقامتها في أوائل الأوقات أفضل من تأخيرها إلى أواخر الأوقات، إحرازا للأجور الجميلة بها والمثوبات، ويوجبون قراءة فاتحة الكتاب خلف الإمام، ويأمرون بإتمام الركوع والسجود حتما واجبا، ويعدون إتمام الركوع والسجود بالطمأنينة فيهما، والارتفاع من الركوع والانتصاب منه والطمأنينة فيه، وكذلك الارتفاع من السجود والجلوس بين السجدتين مطمئنين فيه من أركان الصلاة التي لا تصح إلا بها.
حسبك. جملة من آداب أصحاب الحديث. Caqiidada way noo soo dhammaatay. Halkan waxaan ka guda gelaynaa asxaabu alxadiid khaasatan iyaga. Asxaabu alxadiid ma kulligooda baa loola jeedaa mise waa jamhuurtoodii? Maya, jamhuurtoodaa loola jeedaa. Maxaa yeelay annaadiru laa xukma lahu waa qaacida sharci ah oo usuuliyiintu ay yidhaahdaan wixii naadir ah xukum sharci ah ma laha. Waxaa laga hadlayaa cala alcumuum, guud ahaan, jumla. Wayuxarimu asxaabu alxadiidi, asxaabu alxadiid waxay xaraam yeelayaan almuskara, wax allaale wixii maanka dooriya oo min alashribati ah, wixii la cabayey, wax kasta oo maskaxda doorinayo bedelaya oo ah waxa la cabo noocuu ahaadaba waa xaaraam weeye. Zamanka aynu joognana qiyaasan cala alashriba wixii qiiq ahee dukhaan ahna waa la mid, wixii cirbad la isku daraya waa la mid, wixii sanka laga qaadanaya waa la mid, noocuu ahaadaba waa isku mid wey. Muskar wixii maanka dooriya. Maxaa yeelay khamrigu waxaa khamri loogu magacaabay liannahu yukhaamiru alcaql, caqligu daboolaa. Marka wayuxarimu asxaabu alxadiid, asxaabu alxadiid waxay xaaraam yeelayaan almuskara, wixii maanka doorinayay oo ah min alashribati, wixii la cabayay oo dhan, almuttakhadati, cabitaankaasoo laga samaynayay min alcinabi, kow canabkii weeyaan, aw izabiibi waa zabiibkii, cinabka markuu qalaluu zabiib noqdaa, aw itamri timirtii, aw ilcasali ka afraad waa malabkii, aw iddarati waa masagadii. Shantaa shay ayaa laga sameeyaa. Waxaan ahayn ma laga samayn karaa khamriga? Ha, waa laga samayn karaa. Sidaa darteedu sheekha wuxuu yidhi aw gayri dhalik, wixii intaa la mid ah, sida tufaaxa waa laga sameeyaa, waxyaabo badan baa laga sameeyaa. Waxayna samayn jireen waaga khamriga, timirtaa lasoo qaadaya ama malabka, weel baa lagu shubayaa, biyaa lagula darayaa, afkaa laga xirayaa. Waxaa loo diidayaa hawadii bannaankayda oxygenka ahayd. Meeshaa marka lagu xiro khamiir baa ka dhalanaya, wuu khamiirayaa. Maalinta koowaad waa hagaag, waa la cabi karaa. Maalinta labaad, maalinta saddexaad baa ugu badan waxa nabiga laga soo naqliyey. Nabiid baa la dhihi jiray, sharaabu nabiid. Maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, jamhuuru ahli xadiid way isku waafaqsan yihiin. Axaadiista nebigana sidaasaa ku timid. Laakiin wixii ka dambeeya waa la daadin jiray, nebigu ma cabi jirin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele doorsoon baa ku dhacaya xoogaa marka aad shiirisid. Ta kale waxay ku kala duwan yihiin meesha uu yaallo. Hadday dhul qabow tahay, hadday dhul kuleyl tahay, waa kala duwan yihiin. Dhulka kulul dhaqsay khamiir u noqotaa, meesha dhulka qabow ay ka daahayso. Haddii mathalan tallaagada la geliyo oo kale ama tallaajada la geliyo, ma noqonayo khamiir, laakiin hadduu bannaanka yaallo khamiir buu noqonaya. Sababtay tahay Qabowga dib buu u dhigayaa, laakiin kuleelka waa dedejinayaa. Waa mas'alo kale weye, baab dheer wey. Sheekhu marka wuxuu yidhi ahlulxadiidku waxay xaaraam yeelayaan wax kasta oo maanka dooriya oo muskar ah, kaasoo laga cabitaanka ah, kaasoo laga samaysan jiray canabkii, zabiibkii, timirtii, malabkii iyo masagadii, aw gayri dalika, iyo intaa wixii la halmaalo oo ah mima yuskiru kathiiruhu, waxa intiisa badan marka la cabo maanka doorinaya. Oo macnuhu waa maxay? Markaad laba dhalo, saddex dhalo, shan dhalo, 10 dhalo ka cabta ayaa xoogaa wareer dareemaysaa. Faqaliiluhu xaaraam, sacabka muggiisa xitaa waa xaaraam, cantuugadaada xitaa waa xaaraam. Markaa sheekhu wuxuu yidhi yuxarimuuna, marba haddii kiisa badan uu maanka doorinayo way xaaraam yeelayaan qaliiluhu iyo wa kathiiruhu waa isku mid. Maxaa yeelay binasi sharci baa ku yimid xadiidkii saxiixa ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii nabiga ayaa sidaas ku yimid, yuxarimuuna way xaaraam yeelayaan qaliilahu iyo wa kathiirah, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay. Wayajtanibuunah, wayna ka fogaanayaan. Kor u qaad Abu Xaniifa. Wayajtanibuuna way ka fogaanayaan, wayajtanibuunahu wayuujibuuna bihi alxad. Qofka caba intaa wixii ka badan isagoo doorsoomay caba, xad bay ku waajibinayaan. Fuqahada xitaa almadaahib athalaatha, maalikiyada, shaaficiyada, xanaabilada, way qabaan arrintaa. Waxa keliya ku khilaafsan waa ahlulkuufa oo ah qolooyinka la yidhaahdo xanafiyada, waana qisa macruuf ah weeyaan. Wayarawna almusaaracata, waxay arkayaan almusaaracata yani israaci wey, waa degdeg, ila adaa'i salawaati, salaadihii waajibka ahaa in la guto, almaktuubaati ee waajibka ahaa, adaa'i salawaat, salaadihii in la guto, almaktuubaati yani alwaajibaati weeyaan. Wa iqaamataha, salaadaha waajibka in laga tukado, fi awaa'ili alawqaat, in laga tukado waktiga ugu horreeya ay soo galaan ayaa afdalu ka wanaag badan min ta'khiiriha, in dib loo dhigo, ila awaakhiri alawqaati, waqtiyada kuwooda dambe. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tii la weydiiyey xadiidkii kale oo la jeeda Cabdullahi bni Mascuud iyo keyrkiisa warinayeen, la weydiiye lagu yiri waqtiga maxaa ugu fadli badan camal? Alsalaatu cala awali waqtiha, uu nebigu yiri, salaada waqtigeeda ugu horreeya laga tukada ugu fadli badan. Ixraazan lilujuuri, waxa loo sameeyanayana waa ixraazan in la weeleeyo xirzigii, lagu dadaalo oo qofka uu shaqaysto, lilujuuri ajradii, aljamiilati wanaagsanaa, xamiila baa qoran laakiin aljamiila weeyaan, biha walmathuubaati iyo ajiradii. Wayuujibuuna ahlulxadiidka waxay waajibinayaan qiraa'ata faatixati alkitaab khalfa alimaam. Ahlulxadiid oo dhan miya? Maya, waa jamhuur ahli alxadiid weeye. Jamhuur ahli alxadiid waxay waajibinayaan faatixat alkitaab in la akhriyo khalfa alimaam, imaamka gadaashii. Wuxuuna ula jeedaa min asaxaaba marka laga soo bilaabo. Imaamu Albukhaari baa wuxuu leeyahay alqiraa'atu khalfa alimaam, juz la yiraahdo juz alqira'a khalfa alimaam. Waxaa sii ballaariyey Imaamu Albayhaqi raximahullah, wuxuu leeyahay wujuubu alqiraa'ati khalfa alimaam, kitaab ugu magac daray inay waajib tahay qiraa'adii qur'aanka faatixada la akhrinayay imaamka gadaashi. Wa camal asaxaaba, Imaamu Albukhaari wuxuu keenayaa akthar wax ka badan 50 saxaabi taqriiban, wax ku dhow ayuu keenayaa oo kulligood qaba in qiraa'ada lala yimaado faatixada khalfa alimaam. Marka waa jamhuur asaxaaba wey. Waxay soo deliishanayaan qowl Cabdullahi bni Mascuud laga warinayo, keligii baa qabaa, Cali bni Abi Taalibna waa laga sheegaa. Waa aqwaal yar yar weeye bacd asaxaaba ay qabaan, laakiin jamhuurtoodu waxay qabaan in la akhrinayo khalfa alimaam, wa hada huwa alasax. Waya'muruuna waxayna farayaan biitmaami arukuuci, rukuucda in la dhammaystiro, wasujuudina la dhammaystira, xatman waajiban, waa si khasab ahoo waajib ah. Maxaa yeele qofka hadduunan rukuucdiisii la imanin xasilooni, sujuudda la imanin xasilooni, ilahay kama aqbalayo. Waxaa ku soo arooray xadiid Abu Hurayre uu warinayo, Sheekh Naasirna waa xasaninayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yusalli 60 sana. Qofku wuxuu tukanayaa 60 sano. 60 sano xaggee ka bilaabanaysaa? Xilliga uu qaan gaaray. Maxaa yeelay qabla albuluuq waxba loo qori maayo, dembiga uu sameeyo, salaada uu khaldo looma qorayo. Laakiin markuu qaan gaaray kadib salaada uu khaldo waa loo qoraya. Meeshaa marka maxaa ku jira?
Qofka nebiga uu tilmaamayo ugu yaraan waa qof jira dhowr iyo 70 sano, 75 sano ka soo qaad, 15 sano lagu qaangaaray iyo 60 sano nebiga uu sheegay. Ina arajula la yusallii 60 sana, qofku waa tukanayaa 60 sano, wamaa tuqbalu lahu salaat. Salaad la'aan ma ahayn, waa tukanaya intaa ilahay buu u tukanayay, laakiin wax salaada ilahay ka aqbali maayo. Maxaa yeelay nebigu waa noo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: lacalahu yutimu alrukuuca walaa yutimu sujuuda, aw yutimu sujuuda walaa yutimu alrukuuc. Waxaa laga yaabaa inuu dhammaystiro rukuucdii, laakiin sujuudda unan dhammaystirin, tuma'niina iyo xasilooni la imanin. Waxaa dhici karta inuu sujuuddii la yimaado, laakiin rukuucdii unan la imanin. Cumar ibn Khataab sidaasoo kale uu oranayay. Axaadiis badan baa jirta oo nebiga ka soo aroortay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la mid ah xadiidkii kale ninkii soo galay masaajidka ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo rukuucdii iyo sujuuddii fududaynaya markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: low maata hada cala hadihi asalaa lamaata calaa gayri millati Muxamed. Xadiid cadiim ah wey. Hadduu kani dhiman lahaa, salaadanna ku dhiman lahaa, diinta Nebi Maxamedba kuma dhinteen, fitrada kuma dhinteen. Lafdi kalaa dhahayay. Macnaha waa maxay? Qofka Ilaahay wuxuu ka aqbalaya male, camalkiisana waa haba'an manhuura, ciyaadan billah. 70 sano sidaasuu u tukanayay, may waxba laga aqbali maayo. Marka in lagu dadaalo, la ilaaliyo wey. Ahlu xadiidka mar waxay qabaan tuma'niina, madhabu Shaaficina waa sidaa. Marka waa waajib wey الطمأنينة والطمأنينة fiihi in lagu xasilo. Wakadalika taa waxaa la mid ah alirtifaac, marka laga soo kor noqdo min asujuudi jalsada, iyo waljuluusi fadhiga bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhexeeya, mutma'iniina fiihi way ku xasilayaan. Min arkaani salaati bay ka mid tahay alatii laa tasixu ila biha. Rukni haddii la yiri waa waxa haddii la waayana salaadoo dhan la waayayo, haddii lala yimaadana salaadii lala yimid, oo ah tuma'niinada rukuucda iyo sujuudda iyo inta u dhexaysaba tuma'niina iyo xasilooni lala yimaado. Waa min arkaani asalaa alatii laa tasixu ila biha. Tafadal.
ويتواصون بقيام الليل للصلاة بعد المنام، وبصلة الأرحام على اختلاف الحالات، وإفشاء السلام وإطعام الطعام والرحمة على الفقراء والمساكين والأيتام، والاهتمام بأمور المسلمين، والتعفف في المأكل والمشرب والملبس والمنكح والمصرف، والسعي في الخيرات، والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، والبدار إلى فعل الخيرات أجمع، واتقاء سوء عاقبة الطمع، ويتواصون بالحق والصبر، ويتحابون في الدين ويتباغضون فيه، ويتقون الجدال في الله والخصومات فيه، ويتجانبون أهل البدع والضلالات، ويعادون أصحاب الأهواء والجهالات، ويقتدون بالنبي صلى الله عليه وسلم وبأصحابه الذين هم كالنجوم، بأيهم اقتدوا اهتدوا، كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فيهم، ويقتدون بالسلف الصالح من أئمة الدين وعلماء المسلمين، ويتمسكون بما كانوا به متمسكين من الدين المتين والحق المبين.
Xasbuk. Ama ahlu lxadiid aadaabtooda waxaa ka mid ah min jumlati min aadaabihim wayatawaasawna, waxay isu dardaarmayaan biqiyaami alleyl, in salaada habeenkii la tukado, qiyaam alleyl lisalaati bacda almanaam, weliba inuu qofku soo kaco intuu seexdo, horay u seexdo, inuu soo kaco hadhow. Sidoo kale waxay isu dardaarmayaan bisilati alarxaam, riximka in loo naxariisto cala ikhtilaafi alxaalaat. Riximkii baa kala sokeeya, kala shisheeya, xaaladihiisa kala duwan. Maxaa yeelay labaa waajib kugu ah: alaslu walfarac. Asalku waa aabbaha iyo hooyada, faracna waa awlaadaada, uma garbahaaga wixii sinaa oo ah walaalaha, uma adeeradii baa imanaya, eedooyinkii, habaryaradii, abtiyaalkii, wixii lamid ah, kulli waa rixim wey. Siday u kala dhow yihiin wey. Markaa wa ifshaau salaami, salaamtii oo la fidiyo, wa itcaamu aطacaam, waxay ka mid tahay min alfadaa'il, min alqurubaat, min acdami alqurubaat. Xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas ayaa ka mid ah, ninkii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Albukhaari wagayrih, ee ku yiri: ayu lcamali afdal? Qaala: ifshaau asalaam wa itcaamu aطacaam. Salaamta oo la fidiyo, ama tuطcimu aطacaam wa tuqri asalaam cala man carafta waman lam tacrif, lafdiga kale salaamta oo aad fidiso kaa taqaanid iyo kaadan aqoonin, raashinka oo la quudiyo. Waalraxmati cala alfuqaraa'i walmasaakiina waalaytaam, in loo naxariisto saboolkii iyo fuqaradii iyo masaakiintii, aytaamtii, agoontii weeyaan. Waalihtimaam, in laga murgo, Biumuuri almuslimiin, muslimiinta arrintooda inay murug ku geliso. Maaha dadkaada oo keliya, laakiin cumuuman muslimiinta oo dhan inaan ka walwalno. Qof muslim ah wixii soo gaaray annagana waana soo gaaray. Mithaalkii nebiga muxuu ahaa? Mathalu lmuslimiina fi tawaaduhim wataraaxumihim watacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Watacafufi waxa weeyaan dhowrsanaan, inaad iska ilaalisid waxyaabaha mushtabihaadka ah ee fi lma'kali cunidda iyo walmashrabi cabidda, walmalbasi walmankaxi hadday noqoto, walmasrafi sarfiga waxa weeyaan fuluuskii iyo lacagtii wixii lamid wixii lagu bixinaya, wasacyi fi lkhayraat. Marka waxyaabaha tacafuf, cifa in lala yimaado, qofka wixii uu ka shaki gala xitaa inuu isaga dhaqaaqo, xalaashooda iyo xaaraamtooda iyo waxaadan kala garan karayn isaga dhaqaaqo, ha la imaanin. Maya, shubha weeyaa la yiri oo culimmada qaarna waa isku khilaafeen. Maya, maxaa yeelay waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Sidaa darteeda altacafufu aslam liddiini waasharafi. Muxuu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam? Faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Ahlulxadiis waa sidaas wey. Marka yatacafafuun, way iska ilaalinayaan, fi lma'kal cunidii, walmashrab cabidii, walmalbas dharkii la xiranayay, walmankax guurkiiba, iyo walmasraf wixii waa bixinta ahayd. Mankixi maxaa noqonaya? Gabadhan shaki baa ku jira hooyada inay nuujisay iyo in kale, mathalan kaba soo qaata, lama oga xaqiiqadii, laakiin shaki baa yimid, dac, isaga dhaqaaq. Maxaa yeelay tacafuf baa wanaagsan. Walmasrafina waa la mid bixintii. Wasacyi fi lkhayraat, waxay sidoo kale ku dadaalaan in khayraadka loo socdo, waalamri bilmacruufi wanaagga oo la faro, wannahyi can ilmunkari xumaantii oo la reebo, walbidaar in loo degdego ilaa ficli alkhayraati ajmac, khayr oo dhan samayntiisa, waitiqaa'i suu'i caaqibati amac inay iska ilaaliyaan. Itiqaa waa dhowrsanaan, suu'i caaqibati ciribta dambe ee xun ee aamaci damaca. Waxay dhihi jireen qofka damac katiirka ah waa dhintaa. Macnaha damacu waa waxa qofka bini aadamka uu godgeliyo ka mid yahay. Wayatawaasawna bilxaqi wasabri, waxay dadku u dardaarmayaan xaqa iyo sabarka, iyaga dhexdooda isu dardaarmayaan. Waana asbaabaha looga badbaaday afarta ah Ilaahay sheegay, walcasr, khusraan addunya walaakhira, ina alinsana lafii khusr. Waxa looga badbaadaya waxay tahay ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Wayataxabawna fi ddiini, diinta Ilahay bay isku jeclaysanayaan, wayatabaagaduuna fiihi, isaga dartii bayna ku collaytamayaan, ku isu goynayaan. Qofka diinta Ilahay wax ka sheega dhawaansho ma laha, walow kaana walaalkaaba ha noqdo. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Wayattaquuna way iska ilaalinayaan aljidaala dooda fillaahi, Ilaahay in lagu doodo ma wanaagsana. Maxaa yeelay kullamaa jidaalku u galo fillah shaytaan baa ka faa'iidaysanaya. Waalkhusumaati fiihi iyo in lagu murmo. Wayatajaanabuuna way ka fogaanayaan, iska ilaalinayaan ahla albidac iyo waaldalaalaat. Maxaa yeelay dhowaanshahoodu wuxuu keenayaa almujaalasa, mujaanasa la dhahaa, wada fadhigu inaad isku jinsi noqotaan buu keenaa. Marka haddii dadka noocaas oo kale ay arkaanna, Ilaahay wuxuu yidhi cibaad araxmaan yaquuluuna salaama, nabadeey ina kala gee, waddo wada mari mayna. Xitaa ma aha sidaasi ay tahay inaan waxba loo sheegaynin, xaqa waa u caddaynaynaa, laakiin in aan isdhex galno maya, maya, dadkii nooca ahaa iyo annaga isma dhex geli karayno. Ahla albidaci waaldalaalaat, dadka baadida ah. Wayucadduuna way la collaytamayaan asxaabi alahwaa iyo waljahaalaat. Wayactaqiduuna waxay rumaysan yihiin biana anabiya sala allahu alay wasalam iyo wa biasxaabihi hum aladiina waa kuwa mudan isla markaana ah kannujuumi, kamathali nujuum, tilmaantoodu waa sida xidigahaas oo kale. Biayihum iqtadow, kuwii ay raacaanba mid allaale midkaa raacdidba ihtadow waad hanuunaysaa. Kan xaqa haysta haddaad raacda ee saxaabiga ah, isaga haddaad raacdo waa badbaadeen. Walidaalika culimadu markay ka hadlayaan usuul albidac waxay yidhaahdaan ficl asaxaaba laguma tirin karo bidca, kama kaana rasuulu llahi sal slam yaquulu fiihim, siduu nebigaba u oranayay. Hadduusan naskii sariixaha ka hor imanin wuxuu ficil saxaabi sameeyey ma dhihi karana waa mubtadic abadan. Wayactaqiduuna waxay rumaysan yihiin bisalafi asaalixi min a'immati addiin, hogaamiyaalkii diinta ahaa iyo wa culamaa'i almuslimiin. Wayatamassakuuna way qabsanayaan bima kaanuu bihi mutamasikiina, waxay iyagu haysteen oo min addiini almatiini, diintii sugnayd ah.
Waalxaqi almubiin, iyo xaqi caddaa. Tafadal.
ويبغضون أهل البدع الذين أحدثوا في الدين ما ليس منه، ولا يحبونهم ولا يصحبونهم ولا يسمعون كلامهم ولا يجالسونهم ولا يجادلونهم في الدين ولا يناظرونهم، ويرون صون آذانهم عن سماع أباطيلهم التي إذا مرت بالآذان وقرت في القلوب ضرت وجرت إليها من الوساوس والخطرات الفاسدة ما جرت. وفيه أنزل الله عز وجل قوله: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Ayib, ahlulxadiid waxaa ka mid ah siimaagooda iyo calaamooyinkooda iyo dhaqankooda, akhlaaqdooda. Wayubgiduuna, way u caroonayaan, ahla albidac, bidcadaasay u caroonayaan, qofka ehelka u ahna waa u caroonayaan. Aladiina axdathuu, kuwaasoo ku soo daray, fi ddiini maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn. Walaa yuxibuunahum, mana jecla. Walaa yasxabuunahum, lanana saaxiibi maayaan. Walaa yasmacuuna kalaamahum, hadalkoodana dhegaysan maayaan. Walaa yujaalisuunahum, la fadhiisan maayaan. Walaa yujaadiluunahum, kula doodi maayaan, fi ddiini kula doodi maayaan. Maxaa la mid ah intaa? Walaa yunaadiruunahum, la murmi maayaan. Wayarawna, way arkayaan, sawna aadaanihim, dhagahooda inay ilaaliyaan. Maxay ka ilaalinayaan? Can simaaci abaatiilihim, inay dhegaystaan baatilkooda. Allatii baatilkaasoo idaa marat bilaadaan, hadday soo marto dhagaha, hee waqarad, ku sugnaanaysa, fi lquluubi, isla markaana darad, dhibaysa. Dhegtaada hadday uu galo, cala tuul qalbigaaga way u gudbinaysaa, qalbigaaga hadduu gaarana waa ku sugnaanaya. Wajarat ilayha, waxayna keenaysaa waxa aad dhegaysatay, min alwasaawis, wax badan oo wasaawis ah, iyo walkhataraat, waxa nafta ku soo dhacdhaca, alfaasidati ah. Maa jarad, waxay keenaysa waxaasoo dhan bay kuu soo xambaaraysaa oo kuu keenaysaa. Marka horeba isaga carar. Walidaalika waxaa la yidhahdaa asxaabu alxadiid min asalafi ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin, hadday soo fadhiyaan, hadday soo maraan qolo ahl alahwaa ah oo meel fadhiya, dhagahay faraha gashan jireen, wayna dhaafi jireen, ka carari jireen, si aynan baatilkooda dhagahooda ugu dhicin. Waa sida qolooyinka ahl albaatilka xaqa aynan u dhagaysan karaynin. Waxaa kuugu daliil ah qisadii Nabiyullahi Nuux fi lqur'aani alkariim baa Ilahay inoogu sheegay: jacaluu aadaanahum asaabicahum fi aadaanihim wastakshaw thiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Inay maqlaan xaqa ma awoodaan, sidaa darteeda indhahana waa qabsanayaan, dhagahana farahay gelinayaan. Ahlalxaqna waa la mid, baatilka ma dhagaysan karaan, dhagahay faraha gashanayaan, indhahana waa qabsanayaan, waa dhaafayaan. Waxaana maxaa u daliil ah marka? Wa fiihi anzala Allahu caza wajal laba aayadood wey. Waxaa ka mid ahayd aayaddan: waidaa ra'ayta aladiina, haddii Nebi Muxamedow aad aragto kuwa yakhuuduuna, dhex dabaalanaya, fii aayaatina, dabaalashada ayada ama dabaalasho sax ahba maya, fa acrid canhum, ka jeeso, waa kow, xataa yakhuuduu, ilaa ay la yimaadaan, fii xadiisin gayrih, sheekadaa sheeka aanan ahayn. Waa markii Maka la joogay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu mushrikiinta ay la joogeen, iyagoo fadhiya meesha laysla fadhiyo, inaan dadku waa isku dhex jiraa intaan la kala bixin weeyaan, ayaa waxay caynayaan diinta Ilaahay, waxay wax ka sheegayaan diinta Ilaahay. Ha la fadhiisanina la yidhi. Haddaad la sii fadhiisataan maxaa dhacaya? Inakum idan mithluhum. Waa meesha laga yiraahdo assukuutu calaamatu rida. In la aamusaa baatilka adoo maqlaya waxay daliil u tahay inaad raalli ka tahay, waxay daliil u tahay inaad raalli ka tahay. Sidaa darteeda tartiibta munkarka radintiisa nebiga noo sheegay, xadiid Abi Saciidin Alkhudri: man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qalbigan ka nacaya meeshana waa fadhinaya maya, qalbiga ma ka nacdaha, isaga carar, ka fogow, dhagahaaga ilaasho, qalbigaaga ilaasho, diintaada la carar. Xataa yakhuduu, ilaa ay dabaashaan, fi xadiisin gayrih. Tafadal.
علامات أهل البدع. وعلامات البدع على أهلها بادية ظاهرة، وأظهر آياتهم وعلاماتهم شدة معاداتهم لحملة أخبار النبي صلى الله عليه وسلم، واحتقارهم لهم واستخفافهم بهم وتسميتهم إياهم حشوية وجهلة وظاهرية ومشبهة، اعتقادا منهم في أخبار رسول الله صلى الله عليه وسلم أنها بمعزل عن العلم، أن العلم ما يلقيه الشيطان إليهم من نتائج عقولهم الفاسدة ووساوس صدورهم المظلمة وهواجس قلوبهم الخالية عن الخير وكلماتهم وحججهم العاطلة بل شبههم الداحضة الباطلة. أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم، ومن يهن الله فما له من مكرم، إن الله يفعل ما يشاء. سمعت الحاكم أبا عبد الله الحافظ يقول: سمعت أبا علي الحسين بن علي الحافظ يقول: سمعت جعفر بن أحمد بن سنان الواسطي يقول: سمعت أحمد بن سنان القطان يقول: ليس في الدنيا مبتدع إلا وهو يبغض أهل الحديث، فإذا ابتدع الرجل نزعت حلاوة الحديث من قلبه. وسمعت الحاكم يقول: سمعت أبا الحسين محمد بن أحمد الحنظلي ببغداد يقول: سمعت محمد بن إسماعيل الترمذي يقول: كنت أنا وأحمد بن الحسن الترمذي عند إمام الدين أبي عبد الله أحمد بن حنبل، فقال له أحمد بن الحسن: يا أبا عبد الله، ذكروا لابن أبي قتيلة بمكة أصحاب الحديث، فقال: أصحاب الحديث قوم سوء. فقام أحمد بن حنبل وهو ينفض ثوبه ويقول: زنديق زنديق زنديق، حتى دخل البيت. وسمعت الحاكم يقول: سمعت أبا نصر أحمد بن سهل الفقيه ببخارى يقول: سمعت أبا نصر بن سلام الفقيه يقول: ليس شيء أثقل على أهل الإلحاد ولا أبغض إليه من سماع الحديث وروايته بإسناده. وسمعت الحاكم.
طيب Sheekh halkan wuxuu noogu tilmaamayaa calaamaadka iyo tilmaamaha ahlulbidca. Waa waxaan u baahannahay. Maxaa lagu garan karaa ahlulbidac? Ahlulbidac calaamooyinkoodu waa badan yihiin, laakiin halkan sheekha wuxuu tilmaamay qaar ka mid ah. Wa calaamaatu ahlilbidaci, kutubta kale caqaa'idka ah ee raggii hore ay alifeen lagama helo baabkan oo kale. Waa baab isaga uu la keliyoobay sheekha raxmatullahi tacaala caleyh. Sheekha wuxuu yidhi: wa calaamaati ahli lbidaci waxaa ka mid a calaa ahlihaa, calaamooyinka dadkeeda, baadiyatun, marka hore waa mid muuqataa, way muuqataa, dhaahiratun waa mid la arki karo. Wa adharu aayaatihim, calaamooyinka ugu waaweyn, aaya bimacnaa waa calaama, calaamooyinka muuqanaya ee ugu waaweyn iyo calaamaatihim waxaa ka mid ah, kow qabso oo shiddatu mucaadaatihim, aad waxaa u daran siday ula collaytamayaan lixamalati akhbaari nabiyi sala allah alay wasalam, dadka asxaabulxadiidka ah, dadka soo xambaaray akhbaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa ixtiqaarihim lahum, iyo liiditaanka iyaga ay liidayaan, wa istikfaafihim bihim, sida ay u fududaysanayaan, wa tasmiyatihim, waxayna ku magacaabayaan xashawiya, xashawiya ku magacaabayaan. Waa maxay ereyga xashawiya? Waagii hore marka kitaabka la qoro xagga kore xaashiya la dhahaa, in sharaxa gudahan ah korka koraa lagu qori jiray. Madbacdihii hore haddaad aragtaan waa la mid, kutubta gacanta lagu qorayna waa la mid. Yacni wixii halkan khalad ka dhaca korka koraa lagu saxaa, xawaashi baa la dhahaa. Asalkii maaha, waa iska raacis weeyaan. Kuwanna macnaha asxaabulxadiid waxay ka aaminsan yihiin usuushii ma hayaan, laakiin waa iska xawaashi, asxaabulxawaashi waa liita, dad liita wey. Wajahala saasay ka aaminsan yihiin. Wadaahiriyatun, waxay kaloo aaminsan yihiin inay yihiin dad qaala rasuulullah sida loo yiri keliya isaga raacaya, caqliba aanan lahayn. Wamushabbiha, waxay kaloo ka aaminsan yihiin dhanka caqiidada kuwa ilaahay ku tilmaamaya u ekaansho khalqigiisa ah. War way waalan yihiin. Ilaah yad buu leeyahay, oo samac buu leeyahay, oo basar buu leeyahay, oo ilaahay wax walbaba waa mushabbihadii bay yirahdeen, waa la mid. Ictiqaadan minhum, iyagoo arrintaa rumaysan, fi akhbaari rasuuli illahi sala allah alay salam annaha bimaczilin can ilcilm. Markay sidaa leeyihiin waxay rumaysan yihiin xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam in uu yahay mid ka fog cilmiga. Wa ana alcilma, waa maxay cilmigu marka? Wa ana alcilma, cilmiga xaqiiqada ah, maa waa shay yulqiihi shaytaanu, shaydaan uu ku ridayo, ilayhim iyaga xaggooda, oo ah min nataa'iji cuquulihim, miraha caqligooda alfaasidati ah, waa falsafadii iyo tafkiirkooda waxa ku yimid, wa wasaawisi suduurihim, waswaaska uu waswaasinayo laabtooda almudlimati ah, wa hawaajizu quluubihim, qalbigooda wuxuu ku akrinaya wey. Hawaajisku waa waxa nafta ay ku sheekaysato, shaydaankana waa u sheekeeya, malagana waa u sheekeeyaa nafta. Ina lilmalaki lama walishaytaani lama waatuu ahaa. Qalbiga Waxaa jira kelimad uu kusoo duuro shaydaanka, kelimad malaga kusoo tuurana waa dhacdaa. Malagu waxa weeyaan waxa khayrka ah: war maa samaysid salaadii tukatid, war maa kitaabka akhrisid, war maa cilmi baratid. Waxaa laga yaabaa adoonaan meel uu kaaga yimid fikirka uusan jirin inuu qalbigaaga kusoo dhaco, waa malag. Marar qaarkoodna maxaa kugu soo dhacaya? Wax xun, shaydaan wey. Marka sheekha wuxuu yidhi hawaajista qalbigooda alkhaaliyati can alkhayri, qalbi khayr qaba ma ahayne, qalbi khayr ka maran buu ahaa. Wa kelimaatihim, erayadooda, iyo wa xujajihim alcaatila, xujooyinkooda baatilka ah, bal shubahihim addaaxidati albaatilati, shubhooyinkooda daaxidada ahee faramaran wey, albaatilati ah, sida Ilaahayba sheegay: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaasi waa kuwa Ilaahay lacnaday. Maxaa ku dhacaya markay marka lacnada Alle ku dhacdo? Fa asamahum, dhagihii baa la tirayaa, xaqa ma gelaya dhagaha. Wa acmaa, indha Ilaahay waa tirayaa, absaarahum, araggoodana xaqa arki maayaan. Oo waxa weeyaan marka hore ma aaminsana. Mathalan Imaam Aljuwayni, lacalla inaan soo sheegnay, asbaabaha hidaayadiisa waxaa ka mid ahayd nin ardaydiisa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Sheekh, Ilaahay kor inuu jiro waxaad noo sheegteen inaysan sax ahayn, Ilaahay jaha laguma tilmaami karo, waa kow. Laakiin waxaan la yaabuu yidhi, gaal iyo Islaam, ku yar iyo ku weyn, lab iyo dhadig, marka la ducaysanayo gacmaha kor loo taagaya, meel kale la aadin maayo. Bal adigu fiiri, gacmaha kor loo taagaya. Waxaad la yaabaysaa gaal iyo islaamba markuu farxad helo kor buu fiirinayaa. Waxaan la yaabaa gaalada marar qaarkood haddii aan markaan arko gool buu dhalinayaa kubadda Yurubtiina, kubadda soccerkaa laga cayaaraa xaggan, soccer baa laga dhahaa footballka. Markuu gool dhaliyo saasuu leeyahay, faruu taagaya. Oo yaa ku maxaa fiirinaysaa? Ilaahay. Waa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Marka waa la weydiiyey Imaam Aljuwayni, waxaa la yidhi: "Garanaya idiga sidaa sheegaysee, laakiin maxay tahay gacmahan kor loo taagayo, kor lab yaa Rabbi yaa Rabbi la leeyahay? Hadday baatil tahay maxaa loo samaynayaa?" Xujay ku noqotay, inuu fakiray noqotay, nusuustiibuu dib ugu laabtay, waa ka toobad keenay sheekha. Kitaabkiisa caqiidada markaa markuu alifayo sheekha inuu ka soo noqday arrintaana ay caddaanayso. Calaa ayati xaal, Rabbi wuxuu yidhi: "Waman yuhin illaahu", qofkuu Ilaahay hoojiyo, "famaa lahu", ma laha, "min mukrimin", cid karaamayn kartaa ma leh. "Ina Allaha", alla, "yafcalu", waa sameeyaa, "maa yashaa." Qaala raximah llah: samictu Alxaakim Aba Cabdillahi alxaafid صاحب المستدرك يقول: سمعت أبا علي الحسين بن علي الحافظ يقول, isagoo dhahaya: سمعت, waxaan maqlay, Jacfar ibn Axmed ibn Sinaan Alwasiti, magaalada Wasit loo nisbeeyey, yaquulu, isagoo dhahaya: سمعت Axmed ibn Sinaan Alqataan yaquulu, isagoo dhahaya: laysa fi dunya, ma jiro adduunyadan aanu ku noolnahay, mubtadicun, qof ah, qof mubtadica adduunkan ku nool ma jiro, ilaa wahuwa yubgid, hadduuse jiro waa mid u caraysan ahla alxadiid. Faida ibtadaca arajulu, hadduu qofku bidco ku dhaco, nusicad, waa laga siibaa, xalaawata alxadiidi, macaanka iyo dhadhanka uu leeyahay xadiidka, min qalbihi baa laga siibaa. Taasi ma zamankiisiiba? Axmed bin Sinaan waa fi zamani Imaam Axmed bin Xambal? Maya, zamankiisii maaha, ilaa yowmina hada waa la mid. Asxaabu alahwaa asxaabu alxadiid waa necab yihiin, ma jecla. Maxaa yeelay waa sida Imaamu Shaafici sheegay raxmat ullahi tacala caleyh bisanadin saxiixin canhu, wuxuu odhanayay: waman tacallama alxadiid, wuxuu ka soo hadlayay culuum sharciga iyo culumta kale, waman tacallama alxadiida qawiyat xujatuh, qofka hadduu xadiidka barto xujadiisa waa qawi, meel looga baxsado male. Daliilka qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bisanadin saxiixin kada wakada wakada, xagee u dhaafaysaa? Qawiyat xujatuhu. Marka waaya, marka saaxibu bidca ma jiro ilaa wuxuu og yahay qofka ahlulxadiidka inuu haysto nas qawi ah. Hadduu khilaafana oo uu nas ku dhegan yahay ma khilaafi karaya, maxaa yeele waa hawadiisii isaga. Wasamictu, waxaan maqlay, Alxaakim, waa Imaam Aba Cabdillahi alxaafid saaxib Mustadrak, yaquul: samictu Aba Alxuseyn Moxamed ibn Axmedin Alxandali bibaghdad yaquul: samictu Moxamed ibn Ismaaciil Atirmidi. Nisbada in la raaciyo waa khasab, haddii kale Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari buu u ekaanaya. Yaquulu, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, ana aniga iyo wa Axmed ibn Alxasan Atirmidi, labadaba magaalada Tirmid ama Turmud waxa la yidhahdaba ayay ka yimaadeen, cinda imaam iddiin, imaamkii diinta oo dhan waa kee? Abi Cabdillaahi Axmed ibn Xambal.
Faqaala lahu, waxaa loo u yiri Axmed ibn Alxasan, ninkii ila socday weeyaan, ayaa wuxuu ku yidhi: ya Abaa Cabdillaah, dakaruu liibni Abi Qutaylata, waa nin reer Maka wey, ayaa waxaa loo sheegay bimakkata, waxaa loogu sheegay asxaab alxadiid. Waxaa la yidhi: nin yaho, asxaab alxadiid waa sida, waa sida, waa sida. Markaasuu faqaala ibn Abi Qutaylahaasaa hadlo, wuxuu yidhi: asxaabu alxadiidi qawmu suu, asxaabu alxadiid waa dad xun wey, dad fiican maaha. Faqaama Axmed ibni Xambal, hadalkii waa sii dhegaysan kari waaya. Imaamu Axmed ibn Xambal waa kacay, wa huwa yanfudu, isagoo sayraya, hurgufaya, thawbahu, maradiisii, salkiibuu iska dhabandhabaya. Wayaquulu, wuxuuna sii yidhi: zindiiqun zindiiq, kaasi waa zindiiq. Zindiiqa waxaa la dhahaa qofka afka islaamka ka sheegta, qalbiga laakiin aan islaam ahayn. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo uurka gaal, uurka hoose iyo caloosha waa gaal, afka laakiin waa ka islaam. Xataa dakhala albeyt, hadalkiibuu ku celcelinayey, xataa dakhala albeyt. Tafadal.
وسمعت الحاكم يقول: سمعت أبا نصر أحمد بن سهل الفقيه ببخارى يقول: سمعت أبا نصر بن سلام الفقيه يقول: ليس شيء أثقل على أهل الإلحاد ولا أبغض إليه من سماع الحديث وروايته بإسناده. وسمعت الحاكم يقول: سمعت الشيخ أبا بكر أحمد بن إسحاق بن أيوب الفقيه وهو يناظر رجلا، فقال الشيخ أبو بكر: حدثنا فلان. فقال له الرجل: دعنا من حدثنا، إلى متى حدثنا؟ فقال الشيخ له: قم يا كافر، فلا يحل لك أن تدخل داري بعد هذا أبدا. ثم التفت إلينا وقال: ما قلت لأحد قط ما تدخل داري إلا هذا. سمعت الأستاذ أبا منصور محمد بن عبد الله بن حمشاد العالم الزاهد يقول: سمعت أبا القاسم جعفر بن أحمد المقرئ الرازي يقول: قرئ على عبد الرحمن بن أبي حاتم الرازي وأنا أسمع. سمعت أبي يقول: عنا به الإمام في بلده أباه أبا حاتم محمد بن إدريس الحنظلي الرازي يقول: علامة أهل البدع الوقيعة في أهل الأثر، وعلامة الزنادقة تسميتهم أهل الأثر حشوية يريدون بذلك إبطال الأثر، وعلامة القدرية تسميتهم أهل السنة مجبرة، وعلامة الجهمية تسميتهم أهل السنة مشبهة، وعلامة الرافضة تسميتهم أهل الأثر نابتة وناصبة. قلت أنا: وكل ذلك عصبية، ولا يلحق أهل السنة إلا اسم واحد وهو أصحاب الحديث.
طيب. Sheekha marka raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu yidhi sanad kale uu kaga warinaya Imaam Xaakim يقول: سمعت أبا نصر أحمد بن سهل الفقيه ببخارى يقول: سمعت أبا نصر ابن سلام الفقيه يقول: ليس شيء أثقل على أهل الإلحاد، ma jiro shay kaga culus dadka ahlulilxaadka ah, walaa abgada ilayhim, uun loogana caro badan yahay. Shayga kaga culusna ma jiro, shay looga caro badan yahayna ma jiro. Waa maxay? Ahl alxadiid, ahl alilxaad in ay maqlaan min simaaci alxadiidi wa riwaayatihi biisnaadihi, in ay maqlaan xadiidka nebiga oo la warinayo, ahl alxadiid warinayaan, iyo sanadkiisa oo la sheegayo. Wa samictu alxaakima yaquulu, waxaan maqlay Xaakim oo dhahaya: samictu Abaa Bakr Axmed ibn Isxaaq ibn Abi Ayuub alfaqih wahuwa yunaadiru rajulan, nin buu la murmayay, yani masaa'il cilmi bay isku qabsadeen. Faqaala sheikh Abu Bakr: xadathana fulanun. Faqaala lahu الrajul: dacna min xadathana, ilaa mataa xadathana, nagadaa xadathana, ilaa goormaynu wadayna xadathana. Waa sida dadka qaarkii maanta marka aad tiraahdo qaala rasuul, nagadaa buu ku leeyahay qaala rasuulullah. Casriga inaynu nool nahay, qarnigii 21aad baynu ku jirnaa, kufri wey, kufri weeyaan. Qofka aaya min kitaab illah aw xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam leh sanadkan lama qaadan kare nagadaa, qarniga 21aad baynu ku jirnaa, waa kufri. Diinta ilahayba maxay tahay? Qaala Allah waqaala rasuul weeyaan. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Alle muxuu yiri oo kale subxaanahu watacaala: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم, أصحاب النار inuu yahay. Rabbi muxuu kaloo oranayay subxaanahu watacaala: wain tutiicuuhu tahtaduu. Mafhuumul cagsiga waa maxay? Haddaydan ateecino u hogaansamayda dhegaysan nabiga calayhi salatu salaam warkiisa, hidaayada waa ka fogtiin, dalaal wey. Ila gayri dalika min annusuus alkathiira min alkitaabi wassunna ayaa caddaynaysa.
Sheekha marka wuxuu yidhi xadathana, markaan iri buu yidhi goormaad inoo sii wadaysaa xadathana, naga daa, lama jooga waqtigeedii. Faqaala lahu sheikh, sheekhii baa marka wuxuu ku yidhi qum yaa kaafir. Qofka sidaa yidhaahda kaafir ma dhihi karaynaa? Sheekha wuu la noolaa, wuuna ogaa, wuuna arkayay. Macnaha taxqiir baa ku jira xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xaqirayo. Qofka hadduu xaqira xadiidka nebigana calayhi salaatu wasalaam, kufri wey, waa gaalnimo wey. Waxaa kaloo ku jira qofkani in uu liidayo rasuulka calayhi salatu wasalaam qowlkiisi uu leeyahay, kaa lama qaadan karaye, warkayga dhegeysa, kaygaa ka qiimo badane, waxaan aaminsanahay baa ka qiimo badan, ka nebigana uu hoos u dhigayo, waa kufri weeyaan. Mithaalkeeduna waa badan yahay zamankaynu noolnahay. Qum yaa kaafir buu ku yidhi, falaa taxilu laka, falaa yaxilu laka, adiga kuuma bannaana, an tadkhula daari, gurigayga inaad soo gasho, bacd, hadda kadib, bacda haada, hadda kadib, abadan, weliga. Uma iltafata ilayna, intaa markuu ku yidhi isagoo xanaaqsan ayuu ardaydiisii fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, maa qultu liaxadin qad, weligay umaanan dhihin qofna, maa tadkhul daari, gurigayga ma soo gelaysid, ilaa haada, kan maaha, kan mooye ku kale weligay maanan dhihin. Samictu, waxaan maqlay, alustaad Aba Mansuur Moxamed bni Cabdillahi bni Xamshaad العالم الزاهد يقول: سمعت أبا القاسم جعفر بن أحمد المقرئ الرازي يقول: قرئ على عبد الرحمن بن أبي حاتم، عبد الرحمن بن محمد بن إدريس بن أبي حاتم ويان الرازي صاحب الجرح والتعديل وغير ذلك من الكتب النافعة. Wuxuu yidhi وأنا أسمع، سمعت, wuxuu yidhi waxaan ku dul akhriyey abi, yani wuxuu ula jeedaa aabihii alimaam, can abihi wuxuu ula jeedaa alimaam fi baladihi abaah, yani Aba Xaatim Moxamed bni Idriis Alxandali Alraazi. Moxamed bni Idriis haddii la dhaho mushaaraka weye maca Shaafici, Shaafici, Imaam Shaafici Moxamed bni Idriis baa la dhahaa, laakiin kan waa Moxamed bni Idriis Alxandali Alraazi, kanina waa Moxamed ibni Idriis Alshaafici Almaki asalkiisa, Almasriyi wey Alqaahiriy haddii la dhahana wafaadkiisa iyo beledkii uu ku dhintay. Alxandaliy Alraaziy yaquul: calaamatu ahli lbidcati. Imaamu Abi Xaatim Alraazi baa dhahaya, waxaa ka warinaya wiilkiisa Ibn Abi Xaatim Alraazi saaxib aljarxi waltacdiil iyo kitaabu alcilal iyo kutub kaluu leeyahay. Wuxuu oranayaa calaamooyinka ahlulbidac firqadooyin kala duwan waxaa lagu yaqaanaa, dhegeyso, waxa weeyaan alwaqiicatu, inay caayaan fi ahli alathar. Kulligooda hal shay bay ka midaysan yihiin, sida loo dhaho alkufru milla waaxida, ahlulbidaci milla waaxida wey. Kufrigoo dhan waa hal diin wey marka loo fiiriyo binisbati alislaam. Ahl albaatil oo dhan waa mid keliya marka loo fiiriyo ahl asunnati asaxiixa, salaf الصaalix ridwaan Allahi tacala calayhim, ahl alkitaabi wassunna marka loo fiiriyo. Waxaana kuugu daliil zamankan aynu joogno, haddii niqaash uu dhaco suufiya iyo wixii la mid ahoo dhanba waa soo safanayaan, kulligooda waa dariiq waaxid, ahla sunnatina waa hal xabo wey. Marka imaamkaa noo caddaynaya wuxuu yidhi sidoodaba waxaa lagu yaqaanaa ahl athar in la caayo, wa alwaqiicatu waa cayda fi ahli alathar, yani waqiicadu waa caydii weeyaan fi ahli alathar. Wa calaamatu zanaadiqati, waxa ugu horreeya waa zanaadiqadii. Caydoodu waxa weeyaan tasmiyatuhum ay ku magacaabayeen ahla alathar xashawiya dhahaan, wataynu soo tilmaanay. Yuriiduuna bidalika, arrinkaa waxay oola jeedaan ibtaala alathar, inay buriyaan atharta nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waa dadka caloosha gaalka ka ah ee afka islaamka ka sheeganaya waxa lagu yaqaano zanaadiqada waa zindiiq, zindiiq uu hadda lahaa Imaamu Axmed raximahullah. Wa calaamatu alqadariyati, qolooyinka qadariyada ah. Qadariyadu waa qolooyinka aaminsan wax qadar la yiraahdaba inuusan jirin. Waxaan u malaynaya waagi hore inay ku ekaayeen ilaa aan la kulmay mid qadariye ah zamankan aynu noolnahay. Markaasaan la niqaashayo, waxaan ku iri Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkii waa qadaray mayuu yiri, waxa la sheegayo maaha sidaa. Qolo uu la niqaashayey baa arrinta mas'alada keentay. Dhowr mar baan la niqaashnay. Waxyaabaha uu leeyahay waxa weeyaan haddi Ilaahay subxaana wa tacaala noloshan, geeridan, waxan socota miyay iska ahaatay? Maya, wuxuu yidhi waxay la mid tahay Ilaahay maba ogaba waxa dhici doono. Waa kow, see ku dhacday taa? Waxay la mid tahay qofka filimka jilaya lama socdo waxa dhici doona. Markaasaan ku iri qofka filimka jilaya haddaan kuu raaca sidaa sheegayso, Waa wax la diyaariyey, buug la diyaariyey, bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa uu yaqaano. Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, suurad aad taqaano Qur'aanka qof walbana uu garanayo, tabbat yadaa abi lahabin wataba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Suuraddaa markay soo degaysay ma noolaa Abilahab mise ma noolayn? Waa noolaa, makay ahayd. Tabban lak alihada jamactana waa isagii yidhi. Maxaa laga sheekaynayaa? Sayaslaa naaran daata lahab. Ma qadar baa wax dhici doona miya mise waa wax markaa dhacay? Maya, waa wax dhici doona, inuu naar geli doono. Wamra'atuhu xamaalat alxatab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jiidiha xablu min masad. Ayib, isagoo nool baa Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Maxaa taa ka leedahay? Jawaab ma leh. Maxaa yeelay culimmada ayaa waxay noo sheegeen markay ka hadlayaan masaa'il alcaqiida, qadariyada oo kale nusuustaa loo isticmaalaa, waxba ma garanayaan, dad wax garanaya maaha. Ayib, qadariyada marka way joogaan, way inkastoo yar yihiin laakiin way joogaan, iyaga iyo muctasilada. Muctasiladana waaban arkaya, iyaguna way jiraan zamankan oo way jiraan, xataa websiteyay leeyihiin muctasiladu, waa kay ilbaxsan yihiin kuwan kale. Tasmiyatuhum waxay ku magacaabaan ahla sunnati mujabbara, mujabbira, oo macnuhu waa maxay? Jabriyadii wey, mana nihin. Wacalaamatu ahli aljahmiyatina waxa weeyaan tasmiyatuhum ahli sunna mushabbihay ku magacaabaan, inay Ilaahay addoommadiisa ku shabahayaan. Wacalaamatu raafidatina waxa weeye tasmiyatuhum ahla alathar naabita wa naasiba ay ku magacaabayaan. Naabitadu waa wixii soo taagan, macnihi inay ummadda inteeda kale ka dhex baxeen ama ay yihiin naasiba ay yihiin. Qultu buu sheekhu yidhi marka, wa ana qultu ana, kelimadan inuusan isaga lahayn bay daliil u tahay, isaga ma laha. Naasibadu waa kuwii Caliy bni Abi Taalib, halkaas weeyaan, ogow hadda. Maxaa yeelay raafidadu waa shiicada, waxay leeyihiin idinku waxaad diidan tihiin imaamada Cali, alimaama, imaama inuu yahay amiir almu'miniin bacda nabiyi sala allahu alay wasalam, iyagu way hormarinayaan. Marka annaga waxay nagu magacaabayaan naasibe inaanu nahay, annagana iyagaanu leenahay raafida tihiin. Maxaa yeelay waxay diidayaan imaamada Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, intaba waa diidayaan. Wacala ayati xaal, tasmiyadoodu waa dheer tahay, culimadana waa ka hadlaan meelaha u doonta. Wa kullu dalika casabiya, waxaasoo idil waa casabiyiin weeyaan. Walaa yalxaqu ahli sunnati ila ismun waaxidun, ahlu sunna hal magac mooye inta kale ma haleelayaan. Oo waa maxay? Wa huwa asxaabu alxadiid, asxaabu alathar, ahl alathar haddii la yidhaahdo waa isku mid weeye, intaa keliya weeyaan. Tafadal.
قلت أنا رأيت أهل البدع في هذه الأسماء التي لقبوا بها أهل السنة، ولا يلحقهم شيء منها فضلا من الله ومنه، سلكوا معهم مسلك المشركين لعنهم الله مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإنهم اقتسموا القول فيه، فسماه بعضهم ساحرا وبعضهم كاهنا وبعضهم شاعرا وبعضهم مجنونا وبعضهم مفتونا وبعضهم مفتريا مختلقا كذابا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم من تلك المعائب بعيدا بريئا، ولم يكن إلا رسولا مصطفى نبيا. قال الله عز وجل: انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وكذلك المبتدعة خذلهم الله، اقتسموا القول في حملة أخباره ونقلة آثاره ورواة أحاديثه المقتدين به المهتدين بسنته المعروفين بأصحاب الحديث، فسماهم بعضهم حشوية وبعضهم مشبهة وبعضهم نابتة وبعضهم ناصبة وبعضهم جبرية. وأصحاب الحديث عصامة من هذه المعائب بريئة نقية زكية، وليسوا إلا أهل السنة المضية والسيرة المرضية والسبل السوية والحجج البالغة القوية. قد وفقهم الله جل جلاله لاتباع كتابه ووحيه وخطابه واتباع أقرب أوليائه والاقتداء برسوله صلى الله عليه وسلم في أخباره التي أمر فيها أمته بالمعروف من القول والعمل، وزجرهم فيها عن المنكر منهما، وأعانهم على التمسك بسيرته والاهتداء بملازمة سنته، وجعلهم من أتباع أقرب أوليائه وأكرمهم وأعزهم عليه، وشرح صدورهم لمحبته ومحبة أئمة شريعته وعلماء أمته. ومن أحب قوما فهو معهم يوم القيامة، بحكم قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب.
Sheekhu wuxuu yidhi raxmat ullahi tacaala calayh, qult, kelimada isagaa qaatay, Ana ra'aytu ahla albidaci, anigu waxaan arkay buu yidhi asxaabu albidac, ahla albidac, fi hadihi alasmaa alatii laqabuu biha ahla sunnati, magacyadan ay ugu magac dareen ahli sunnaha, walaa yalxaquhum ma haleelayo shayun minha, wax ka mid a magacyadaasi ahla alxadiid ma daba soconayo. Fadla min Allahi wa minnatan, waa Ilaahay gallad xaggii ka ahaatee iyo abaal Ilaahay wey. Salakuu macahum maslaka almushrikiina lacanahum Allah, waxay raaceen, salakuu way raaceen, macahum maca asxaabi alxadiid maslaka almushrikiin, kuwa mushrikiinta dariiqa ay raaceen, lacanahum Allah, maca rasuuli illahi sala allah alay slam, rasuulka alle maciisa, wa ahli Makka dariiqi ay raaceen oo kale iyaguna raacayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale magacyo badan loogu bixiyey, laakiin magacyadii wax haray ma leh ilaa rasuulullah inuu yahay maaha. Asxaabu alxadiid, asxaab alahwaa magacyo badan bay u bixiyeen, magacyadii wax haray ma leh ilaa inay yihiin asxaabu alxadiid mooye. Wajhu shabaha saas weeyaan. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka raacay waa in la wada caayo. Nebiga calayhi salatu wasalaam zamankiisii waxaa lagu sheegaya inuu yahay saaxir, shaacir, majnuun, maftuun iyo wixii la mid ah. Kuwanna waa in magacyadan lagu sheegay iyagana. Maxaa yeelay kullama aad nebiga daba gasho wixii ku dhacayba adna kugu dhacaya. Raadkii nebiga haddaad raacdo wixii nebiga asiibayba adna ku asiibaya, wixii nebiga lagu sheegayba adna lagugu sheegaya ama wax la mid ah. Sheekhu wuxuu yidhi fa inahum iyagu iqtasamuu alqawla fiihi, way ku qaybsameen gaaladu qowlka nebiga xaggiisa ah. Oo fasamaahu bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen saaxiran weeyaan, wa bacduhum waxay yidhaahdeen kaahinan waa curaaf, wa bacduhum waxay yidhahdeen shaaciran waa gabyaa, wa bacduhum waxay yidhahdeen majnuunan waa mid waalan, wa bacduhum waxay yidhahdeen maftuunan waaba fidnaysan yahayba, wa bacduhumna maxay dhaheen muftariyan mukhtaliqan kadaaba, waa beenlow, been abuurad badan oo haddana beenta sameeya. Wa kaana nabiyu sala alla alay slam min tilka almacaa'ib baciidan barii'a, nebigana muxuu ahaa ceebahaas oo dhan mid ka fog oo beri ka ah. Walam yakun muunan ahayn ilaa rasuulan mustafan nabiya, mid rasuul ah oo la doortay oo nebi abuu ahaa. Qaala Allahu caza wajalla, isagoo Ilaahay ka hadlaya magacyadaas ay u bixiyeen nebiga, wuxuu yidhi rabbi undur fiiri kayfa darabuu laka alamhaal, siday tilmaamaha adiga kuugu samaynayaan, fadalluu way baadiyoobeen, falaa yastatiicuuna ma awoodaan sabiilan waddo. Nebigana waa tuu sheegay xadiidkii saxiixa ahaa. Wakadalika taa nebiga waxaa la mid ah marka almubtadica khadalahum Allah, Allah hoojiye, iqtasamuu way ku qaybsameen alqawla fi xamalati akhbaari, dadka soo xambaaray akhbaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam magacyaday u bixinayeen waa isku khilaafeen. Wa naqalati aathaari, dadka soo naqliyay raadkii nebiga, wa ruwaati axaadiithi, axaadiistiisa dadka warinaya, almuqtadiina bih ee nebiga ku dayanaya, almuhtadiina bisunnatihi ee sunnadiisa ka hanuun dhiganaya, almacruufiina ee loo yaqaano biasxaabi alxadiid. Fasamaahum bacduhum, qaarkood waxay ku magacaabeen xashawiya, wa bacduhum waxay ku magacaabeen mushabbiha, wa bacduhum naabita, wa bacduhum naasiba, wa bacduhum jabariya. Wa asxaabu alxadiidi, dhammaan asxaabu alxadiidna cisaamatun waa kuwa cismadii, waa dhowrsanaantii wey, waa kuwa laga dhowroo laga ilaaliyey min hadihi almacaayib. Beri'atun waa kuwa beri ka ah, naqiyatun nadiif ka ah, waxaasoo dhan zakiyatun ka tahiran. Walaysa ma ahaanin iyaga, walaysuu maynan ahaanin ilaa ahla sunnati, dad ahlu sunna ah weeyaan, almudiyati weliba dhalaalaysa, sunnadii nuuraysa ee kaahaysay ee iftiimaysay, wasiirati almardiya, siiradii raalliga laga ahaa, wasubili asawiya, dariiqii toosnaa, waalxujaji albaaligati alqawiya, xujooyinkii xeesha dheeraa ee xoogga badnaa. Qad wafaqahum Allah, Ilaahay iyaga wuxuu waafajiyey liitibaaci kitaabihi, kitaabkiisa inay raacaan, wa waxyihi inay raacaan, wa khitaabihi warkiisa inay raacaan, waitibaaci inay raacaan aqraba awliyaa'ih, awliyadiisa kuwa ugu dhow oo nebiga ah, waaliqtidaa inay ku daydaan birasuulihi sala allah alay wasalam fii akhbaarihi wararkiisii, allatii wararkaasoo amara fiiha nebiga uu faray ummatahu oo ahaa bilmacruufi wanaaga min alqawli hadalkii iyo walcamali ficilkiiba ama falkii, wazajrihim fiiha isla markaana diiditaanka ay diidayaan can ilmunkari minhuma fi lqawli walcamal baa loola jeedaa minhumaada. Wa acaanahum cala atamasuki, Ilaahay waa ugu gargaaray asxaabu alxadiidka inay qabsadaan bisiiratihi nebiga siiradiisii dariiqiisii, walihtidaa'i inay ku hanuunaan bimulaasamati sunnatihi joogtaynta sunnada nebiga, wajaclihim Ilaahay wuxuu ka yeelay asxaabu alxadiid min atbaaci aqrabi awliyaa'ih, in kuwii raacayay awliyada Ilaahay kan ugu dhow oo nebiga ah, wa akramihim wa acazihim calayhi, ka ugu karaamada badan ee ugu casiisan Ilaahay dushiisa. Wa sharaxa suduurahum, laabtooda Ilaahay wuxuu ku sharaxay limaxabati nabiyihi sala allah alay wasalam weeyaan.
Wa maxabati a'immati shariicati, sidoo kale inay jeclaadaan a'immada shareecada, min asaxaabati waataabiciin waatbaacihim ilaa yowmina hada. Waman axaba qawman, sideedana waxaad ogaataa qaacidada sharciga ee ah waman axaba qawman, qofkii dad jeclaada, fahuwa macahum yowma alqiyaama. Taasina waa bixukmi qowli rasuuli llahi sala allah alay wasalam, go'aankii hadalkii nebiga uu yiri almar'u maca man axaba. Tafadal.
علامات أهل السنة. وإحدى علامات أهل السنة حبهم لأئمة السنة وعلمائها وأنصارها وأوليائها، وبغضهم لأئمة البدع الذين يدعون إلى النار ويدلون أصحابهم على دار البوار. وقد زين الله سبحانه قلوب أهل السنة ونورها بحب علماء السنة فضلا منه جل جلاله. أخبرنا الحاكم أبو عبد الله الحافظ أسكنه الله وإيانا الجنة، اللهم آمين. حدثنا محمد بن إبراهيم بن الفضل المزكي حدثنا أحمد بن سلمة قال: قرأ علينا أبو رجاء قتيبة بن سعيد كتاب الإيمان له، فكان في آخره: فإذا رأيت الرجل يحب سفيان الثوري ومالك بن أنس والأوزاعي وشعبة وابن المبارك وأبا الأحوص وشريكا ووكيعا ويحيى بن سعيد وعبد الرحمن بن مهدي فاعلم أنه صاحب سنة. قال أحمد بن سلمة رحمه الله: فألحقت بخطي تحته ويحيى بن يحيى وأحمد بن حنبل وإسحاق بن إبراهيم بن راهويه. فلما انتهينا إلى هذا الموضع نظر إلينا أهل نيسابور وقال: هؤلاء القوم يتعصبون ليحيى بن يحيى. فقلنا له: يا أبا رجاء، ما يحيى بن يحيى؟ قال: رجل صالح إمام المسلمين، وإسحاق بن إبراهيم إمام، وأحمد بن حنبل عندي أكبر من سميتهم كلهم. وأنا ألحقت.
طيب. عفوا. طيب، markuu ka soo hadlay calaamaadka ahli albidaca, waxaan u baahannahay ahli sunna maxaa lagu yaqaanaa sidii oo kale. Labada baab waa min masaayaadkiisa iyo waxyaabaha khaaska uu sheekha la noqday muhimkana ah ayay ka mid tahay. Sheekha marka wuxuu leeyahay raxmat ullahi tacaala caleyh calaamaati ahli sunna. Wa ixdaa calaamaati ahli sunnati, mid ka mid a calaamooyinka ahli sunnaha, maaha kulligeeda jumla, laakiin qayb ka mid ah waxaa weeyaan xubuhum jacaylkooda lia'immati sunnati ay jecel yihiin, wa culamaa'iha ay jecel yihiin, wa ansaariha kuwa u gargaaray ay jecel yihiin, wa awliyaa'iha ay jecel yihiin, wa buqdihim inay u caroonayaan lia'immati albidaci. Waa meesha Imaam Shaafici ka odhanayay haddaan arko qof asxaabu alxadiid ah fakaannamaa ra'aytu rajula min asxaabi rasuuli illahi sala allah alay slam, yani jacaylkaan u qabo, jacaylkaan u qabo waa sidaas weeyaan. Wa buqdihim iyo caradooda lia'immati albidaci aladiina kuwaasoo yadcuuna ila annaar ama yudcawna ila annaari, naarta loogu yeeri doono, ama yadcuuna dadka ugu yeeraya ila annaar, wayadulluuna asxaabahum asxaabtoodana u hogaaminayaan ilaa daari albawaar, daartii halaaga weeyaan. Waqad zayana allahu subxaanahu watacaala, ilaahay waa ku qurxiyey quluuba ahli sunnati, wanawaraha ilaahay waa ku nuuriyey bixubi culamaai sunnati fadlan minhu, ilaahay dheeraadsiin xaggii ka ahaatay weeye jala jalaaluh. Qaala raximahu llah akhbarana alxaakim Abu Cabdallah alxaafid askanahu allahu wa iyaana aljanna, isaga iyo annagaba ilaahay jannadiisa hayna dejiyo. Waa wanaagsan tahay culamada marka la sheegay in loo duceeyo, maxaa yeelay ducada loo ducaynayo adigana taada waa inaad ku lamaaniso. Limaam alciraaqi raxmat ullahi tacaala caleyh kitaabkiisa altaqyiid waliidaax arrintaa wuu kaga hadlaa, hadal dheer buu kaga hadlaa. Marka ducada la bilaabayo ma adi inaad iska bilowdaa mise qofka inaad ka bilowda weye? Qaar baa waxay yidhaahdeen maya, ducada marka la bilaabaya adiga waa inaad iska bilowdid kadibna aad qofka u ducayso. Maya, dhib kuma sugna haddaad qofka intaa ka bilowda kadibna adiga aad ducaysato. Maxaa yeelay meeshan askanahu allahu imaam xaakim isagaa laga bilaabay, wa iyaana annagana oo intii kale weeyaan. Marka sheekha laga bilaabay waa jaa'iz weeyaan. Wathabata can الnabiyi sala allah alay wasalam dalik. Imaam alciraaqi wuu soo qaadanaya adiladii ku soo aroortay. Marka laa ba's ducada baab ducaa marka la marayo ama qofka ka bilow raxima allahu akhii fulanan wa ana kadalik wa naxnu kadalik, raxima allah raximana allah wa iyaah, annaga iyo isagaba allah noo naxariisto, wagayri dalik waa la dhihi karaa. Waa baab waasica marka min baab alfaa'ida. Qala raximah llah xadathana Moxamed ibn Ibrahim alfadl almuzaki qala xadathana Axmed ibnu Salama qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqalay qaala qara'a calayna Abu Raja, ninkii la oran jiray Abu Raja Qutayba bni Saciid Waa soo tilmaanay Abu Raja Qutayba bn Saciid Afghani, ahla Kabul weye, 151 mise 150kii hijiriyadu dhashay. Waa Imaam Shaafici bay isku ayni yihiin. Kitaab aliimaani uu leeyahay yuu warinayaa. Kitaabkan nama soo gaarin, kutubtii la waayey buu ka mid yahay. Fakana fi aakhirihi, gadaasha dambe wuxuu ku qoray: faإida ra'ayta arajula, haddaad qofka aragto, yuxibu inuu jecel yahay Sufyaan athawri wamalik walawsaaci washucba waibn lmubaarak, Cabdullahi Mubaarak, wa Abulaxwas washariik ibn Cabdillahi alqaadi wawakiican ibn Jarax ibn Malix Abu Sufyaan wayaxya bna Saciidin alansaari ama Saciidin alqataan wayaxya bna wacabdiraxmaan ibna Mahdi, intaasba haddaa aragtid isagoo jecel, faclam, ogow, anahu saaxib asunna. Waay, sababta maxay tahay? Lianna dadkaasi waa dadka wariye xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, xubbigoodu waa xub sunna weeyaan, axaadiista ay warinayaan. Qaala raximahullah, qaala Axmed ibnu Salama oo xadiidkan warinaya wuxuu yidhi raximahullah: faalxaqtu bikhatihi, kitaabka markaan warinayay xagga hoose waxaan kaga daray xawaashidii wey hadda aynu tilmaanayni, bikhati aniga khadkayga, taxtahu hoosta hoose. Raggaa markii la tiriyo waxaan idhi: wayaxya bna Yaxya wa Axmed ibna Xambal wa Isxaaq ibna Ibrahim Alxandali weeyaan, ibnu Rahawey Abu Yacquub. Falama intahayna ila hada almawdici, kitaabka markuu warinayay mawdica markaan gaarnay sheekhana, nadara ilayna, waana soo fiiriyey, ahla Naysaabuur annagoo ah, wa qaala wuxuu yidhi: haaulaai alqowm yatacasabuuna, waxay tacasub u samaynayaan liyaxya bna Yaxya, lianna Naysaabuur wey min ahli Naysaabuur, Imaam Muslim waa ahli Naysaabuur, kulligooda beledkaasay ka yimaadeen. Neeshaabuur baa hadda la dhahaa, waa Iiraan wey. Faqulnaa lahu, wax shiica kuma noolayn, khasab baa shiica looga dhigay dhulkaas oo dhan. Faqulnaa lahu, waxaanu ku niri: yaa Abaa Rajaa, maa Yaxya bna Yaxya? Yaxya bna Yaxya muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: rajulun saalixun imaamu lmuslimiina wey, wa Isxaaq bna Ibraahimna waa imaam, wa Axmed ibna Xambalna isna waa imaam nafsah, laakiin Axmed ibna Xambal cindii akbar, isagaa ka weynin badan man samaytuhum, inta aan magacaabay, kulluhum dhammaantooda. Ragga dambe anigu aan raaciyey, Yaxya ibna Yaxya iyo ragga lamidka ah iyo Isxaaq ibnu Rahawey iyo waxaasoo dhan, Axmed ibna Xambal baa ka wada weyn kulluhum dhammaantood. Wa ana alxaqtu, marka sheekha isagaa sii wadaya, tafadal.
وأنا ألحقت بهؤلاء الذين ذكر قتيبة رحمه الله أن من أحبهم فهو صاحب سنة من أئمة أهل الحديث الذين بهم يقتدون وبهديهم يهتدون، ومن جملتهم ومتبعيهم وشيعتهم أنفسهم يعدون، وفي أتباعهم آثارهم يجدون جماعة آخرين منهم محمد بن إدريس الشافعي المطلبي الإمام المقدم والسيد المعظم العظيم المنة على أهل الإسلام والسنة، الموفق الملقن الملهم المسدد، الذي عمل في دين الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم من النصر لهما والذب عنهما ما لم يعمله أحد من علماء عصره ومن بعدهم. ومنهم الذين كانوا قبل الشافعي رحمه الله كسعيد بن جبير والزهري والشعبي والتيمي ومن بعدهم، كالليث بن سعد المصري والأوزاعي والثوري وسفيان بن عيينة الهلالي وحماد بن سلمة وحماد بن زيد ويونس بن عبيد وأيوب السختياني وابن عون ونظرائهم ومن بعدهم مثل يزيد بن هارون الواسطي وعبد الرزاق بن همام الصنعاني وجرير بن عبد الحميد الضبي ومن بعده مثل محمد بن يحيى الذهلي ومحمد بن إسماعيل البخاري ومسلم بن حجاج القشيري وأبي داود السجستاني وأبي زرعة الرازي وأبي حاتم الرازي وابنه ومحمد بن مسلم بن وارة الرازي ومحمد بن أسلم الطوسي وأبي سعيد عثمان بن سعيد الدارمي السجزي والإمام محمد بن إسحاق بن خزيمة النيسابوري الذي كان يدعى إمام الأئمة ولعمري كان إمام الأئمة في عصره ووقته، وأبي يعقوب إسحاق بن إسماعيل البستي والحسن بن سفيان الفسوي، وجدي من قبل أبوي أبي سعيد يحيى بن منصور الزاهد الهروي، وأبي حاتم عدي بن حمدويه الصابوني، وولديه سيفي السنة أبي عبد الله الصابوني وأبي عبد الرحمن الصابوني وغيرهم من أئمة السنة المتمسكين بها ناصرين لها داعين إليها والين عليها.
Ayib, sheekha raxmat ullahi tacaala caleyh markuu intaa tilmaamay ayuu hadalkiisa sii watay. Sheekha wuxuu yidhi: wa ana alxaqtu bihaulaai aladiina dakara Qutaybata bna Saciid raximah llah. Intaa uu sheegay anigu waxaan ku darayaa Qutayba bna Saciid ana man axabahum fahuwa saaxibu sunna, kuwa uu soo sheegay qofka jeclaada waa saaxibu sunna.
Min a'immati ahli alxadiid aladiina hum yuqtaduuna, waa a'immadii ahlulxadiidka hogaamiyaalkoodii ee lagu dayanayay. Wa bihadyihim yuhtaduuna, hadyigooda ayaa lagu hanuunaa. Wa min jumlatihim wa mutabiciihim, iyaga jumladooda iyo dadka raacay, iyo wa shiicatihim, inta iyaga ehelka u ahaydba, anfusihim yucadowna lagu tirinayo. Wa fi atbaacihim, fi itibaacihim, iyaga raacitaankooda, aathaarihim yajiduuna jamaacatan aakhariina minhum, iyaga waxaa la helayaa jamaaco kale oo tiro badan, wax qalinku qori kara maha, aad bay u badan yihiin. Laakiin min jumlati ma kataba sheekh raxmat ullahi tacala caleyh Maxamed bn Idriisin Ashaaficiyin Almatlabi, alimaam almuqadamu la hormariyey, wasayid almucadam, sayidkii weynaa weeyaan, alcadiim almina, abaalkiisu weynaa, cala ahli alislaami uu ku weynaa iyo wasunnati, almuwafiqu waa kii Ilaahay wax waafajinaya, almulaqan, Ilaahay kuwa hanuunka afkiisa u laqinaya weeye, almulham almusadad weeyaanoo kii Ilaahay uu waafajinaya weye dariiqa toosan, alladii camila fi diin illahi wa sunnati rasuulih, kaasuu u shaqeeyay diinta Alle iyo sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam, min annasri lahuma, in loo gargaaro diinta Ilaahay iyo sunnada rasuulkaba, waadhabi canhuma, in iyaga la hufo oo xumaanta iyo wasakhda laga ilaaliyo, maa lam yacmalhu axadun, wax uunan samaynin qof min culamaa'i casriha iyo waman bacdihim. Weliba Imaamu Axmed baa oga markhaati kacay oo wuxuu odhanaya Kuufa, Imaamu Axmed waa Ciraaq, way ahli Ciraaq. Markaan Ciraaq uu noogu yimid, asxaabu alxadiidi waxay ahayn dad hurda, xashawiya lagu magacaabi jiray. Waxa madaxa ay kor u qaadeen markuu Shaafici yimid raxmat ullahi tacaala caleyh. Walidalika Imaamu Axmed wuxuu laazimay Imaamu Shaafici raximah llah akthar min gayrih, ilaa uu ku tilmaamay ashaaficiyu kana kaashamsi lidunya wakalcaafiyati lilbadan. Asxaabu alxadiid ma aynan garanaynin xata wujuh alistidlaalka dhib buu ku ahaa, ilaa Imaamu Shaafici uu yimid raxmat ullahi tacaala caleyh. Qofka doonaya Imaamu Shaafici wuxuu ahaa, kutubtiisa dib ha u akhriyo. Kitaab Alrisaala kitaab aad u cajaa'ib badan weeyaan. Kitaab Alum laa shaka waa kitaab aad u cajiib badan, walaa siyama meelaha niqaashka uu gelayo Imaam Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh. Kutubtiisa laga soo naqliyey ee isaga ee taraajimtiisa ka hadlaya, mithla kitaab Ibn Abi Xaatim ama kitaab Shaafici ninka la yirahdo Bayhaqi wagayri dalika, kutubta ay ka qoreen aad baad ula yaabaysaa siduu ugu nusreeyey diinta Ilahi subxaanahu wa tacaala. Naasiru sunna la dhihi jiray, qofku ugu horreeyaan arkay loo bixiyey Naasiru Sunna Imaamu Shaafici buu ahaa raximahullah, nusrada u gargaaray sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Kuwa markaa iyo wamin bacdihim, wa minhum waxaa ka mida aladiina kanuu qabla Shaaficiy, Shaafici hortii ahaa raximah llah, ka Saciid bni Jubayr walzuhri walshacbi waltaymi waman bacdahum Sulayman Ataymi weeye, kallayth bni Sacdin Almasri walawzaaci Abi Cabdiraxmaan والثوري سفيان وسفيان بن عيينة الهلالي وحماد بن سلمة وحماد بن زيد ويونس بن عبيد وأيوب السختياني وابن عون عبد الله baa la dhahaa ونظرائهم iyo wixii la mida. ومن بعدهم iyo raggii ka dambeeyey, مثل يزيد بن هارون الواسطي، عبد الرزاق بن همام، أبو بكر الصنعاني، وجرير بن عبد الحميد الضبي، ومن بعدهم مثل يحيى بن محمد بن يحيى الذهلي ومحمد بن إسماعيل البخاري ومسلم بن حجاج القشيري وأبي داود السجستاني سليمان baa la dhahaa وأبي زرعة الرازي وأبي حاتم الرازي وابنه محمد ابن waxaa عبد الرحمن ابنه haddii la yiraahdo محمد waxaa ابن أبي حاتم ninkii la oran jiray، ومحمد بن مسلم بن وارة الرازي ومحمد بن أسلم الطوسي وأبي سعيد عثمان بن سعيد الدارمي السجسي ومحمد والإمام محمد بن إسحاق بن خزيمة النيصابوري الذي كان يدعى ninkii la oran jiray weye loogu laqibay إمام الأئمة، ولعمري يعني waa dhaar wey، كان إمام الأئمة waha في عصره ووقته zamankiisiiba، وأبي يعقوب إسحاق بن إسماعيل البستي والحسن بن سفيان الفسوي، وأبو يعقوب weye waa ninkii iska lahaa كتاب المعرفة iyo taariikhda ahaa. وجدي من قبل أبوي, aabbahay iyo hooyaday xaggiisa awowgii iga soo gaaray, Abi Saciid Yaxya bn Mansuur الزاهد الرهوي وأبي حاتم عدي بن حمدويه الصابوني وولديه صيفي السنة iyaguna ahaa أبي عثمان أبي عبد الله الصابوني وأبي عبد الرحمن الصابوني وغيرهم intaa wixii la halmaalo min أئمة السنة المتمسكينا بها ناصرينا لها داعينا إليها, dadka ugu yeeraya, waaliina calayha, dad sababteedana wax ku xiriirinaya. تفضل.
وهذه الجمل التي أثبتها في هذا الجزء كانت معتقد جميعهم، لم يخالف فيها بعضهم بعضا، بل أجمعوا عليها كلها، ولم يثبت عن أحد منهم ما يضادها، واتفقوا مع ذلك على القول بقهر أهل البدع وإذلالهم وإخزائهم وإبعادهم وإقصائهم والتباعد منهم ومن مصاحبتهم ومعاشرتهم والتقرب إلى الله عز وجل بمناجاتهم ومهاجرتهم. قال الأستاذ الإمام رحمه الله: وأنا بفضل الله عز وجل ومنه متبع لآثارهم، مستضيء بأنوارهم، ناصح لإخواني وأصحابي ألا يرفعوا غير منارهم، ولا يتبعوا غير أقوالهم، ولا يشتغلوا بهذه المحدثات من البدع التي اشتهرت فيما بين المسلمين والمناكير من المسائل التي ظهرت وانتشرت، ولو جرت واحدة منها على لسان واحد في عصر أولئك الأئمة لهجروه وبدعوه ولكذبوه وأصابوه بكل سوء ومكروه. ولا يغرن إخواني حفظهم الله كثرة أهل البدع ووفور عددهم، فإن وفور أهل الباطل وقلة عدد أهل الحق من علامات اقتراب اليوم الحق، فإن ذلك من أمارات اقتراب الساعة، إذ الرسول المصطفى صلى الله عليه وسلم قال: إن من علامات الساعة واقترابها أن يقل العلم ويكثر الجهل، والعلم هو السنة والجهل هو البدعة. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الإيمان ليأرز إلى المدينة كما تأرز الحية إلى جحرها. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة وفي الأرض أحد يقول الله. ومن تمسك اليوم بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعمل بها واستقام عليها ودعا إليها كان أجره أوفر وأكثر من أجر من جرى على هذه الجملة في أوائل الإسلام والملة، إذ الرسول المصطفى صلى الله عليه وسلم قال: له أجر 50، فقيل 50 منهم، قال: بل منكم. وإنما قال صلى الله عليه وسلم ذلك لمن يعمل بسنته عند فساد أمته.
Allahu akbar, xasbuk. Sheekha raxmatullahi tacaala caleyh markuu intaas soo sheegay jumladan waa gabagabadii kitaabka, wuxuu yidhi: wahadihi aljumal, intaa aan soo tilmaamay jumlooyinka, alatii ahbattuha, aan ku soo caddeeyey, aan ku soo sheegay, fi hada aljuz'i, kitaabkan isaga ah, kaanat waxay ahayd muctaqadu jamiicihim, kulligooda waxay rumaysan yihiin raggaasi, lam yukhaalif fiiha bacduhum bacda, qaarkood qaarka kale kuma khilaafin, bal ajmacuu calayha kullaha, kulligooda way isku khilaafeen, way isku waafaqeen. Walam yathbut can axadin minhum maa yudaaduha, mid iyaga ka mid ah kama sugnaanin intaa lidkeeda wax ka hor imanaya. Wattafaquu, way isku waafaqeen, maca dalika cala alqawli, warka dhahaya, biqahri ahli lbidaci, in la dulleeyo ahla albidaca, waidlaalihim, qahrigu waa khasbidda ahla albidaca, waidlaalihim in la dulleeyo, waikhzaa'ihim in la hoojiyo, waibcaadihim in la fogeeyo, waiqsaa'ihim in la ibcaadkii iqsaagu waa isku dhow yihiin, waa fogeyn iyo dheerayn, waatabaacudi minhum in laga fogaado, wa min musaaxabatihim iyo in laga fogaado la saaxiibitaankooda iyo wa mucaasharatihim la noolaanshahoodaba, waataqaruba ila Allahi in Ilaahay loogu dhowaado, bimujaanabatihim iyaga ka fogaanshahooda. Mujaanabata waxa weeyaan in qaaluu salaaman la yirahdo, halkaa laga maro, wa muhaajaratihim in laga hijroodaba, la sheekaysigooda, la fadhiisashadooda, wax la cunistooda, wax la qaybsigooda, in la yiraahdo lakum diinukum waliya diin. Qaala alustaadu alimaamu, wuxuu yidhi raximahu llah, Abu Cuthmaan Asaabuniy: wa ana bifadli illahi caza wajal, Ilaahay manigiisa iyo abaalkiisay ku ahaatee, anigu mutabicun waxaan raacaa liaathaarihim, raadkoodaan raacaa, mustadii'un waxaan ku iftiinsadaa bianwaarihim iyaga nuurkooda, naasixun liikhwaani, walaalahayga waxaan ku waaninayaa, wa asxaabii, asxaabtaydana aan ku waaninayaa, anlaa yarfacuu inaynan kor u qaadin hayra manaarihim, iyaga nuurkooda mooye, calaamooyinkooda mooye wax kale, walaa yatabicuu inaysan raacin hayra aqwaalihim, iyaga qowlkooda mooye wax kale inaysan raacin, walaa yashtagiluu inaysan ku hawshoonin bihadihi almuxdathaat, muxdathooyinkan dadku ay la yimaadeen oo min albidaci ah, allatii taasoo ishtaharat caan ka noqotay fiima bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda, waalmanaakiir, waxyaabaha munkarka ah, oo min almasaa'ili ah, allatii taasoo daharat soo baxday, waintasharat fiday, walow jarat waaxidatun minha, waxa maanta fiday hadduu iman lahaa mid ka mid ah oo uu ku aroori lahaa mid ka mid a carabkooda, calaa lisaani waaxidin fii casri ulaa'ika, Waagii ay noolaayeen kuwaasi ala'immati, maanta waxay dadka jooga waxay ku hadlayaan mid ka mid a hadduu ku hadli lahaa waagaad a'immadu ay joogeen, lahajaruuhu, way ka hijroon lahaayeen, way goyn lahaayeen, wabadacuuhu, waa bidcaysiin lahaayeen, walakadabuuhu, way beenaysiin lahaayeen, been buu sheegayaa bay dhihi lahaayeen, wa asaabuu, waxayna ku haleeli lahaayeen, bikulli suu'in, xumaan walba iyo wamakruuhin, wax walboo la naco. Walaa yagurannaka, sidaa darteeda wakhtigan aynu joogno yuunan ku kedinin, ikhwaani, walaalow, walaalahaygiiyow, xafidahum Allah, Allah idin xifdiye, kathrata ahli lbidac. Zamankan aynu nool nahay waa zaman bidcadu aad u fiday buu leeyahay. Waa 400 hijriyada, waa 1000 sano ka hor weeyaan, 1000 sano ka hor buu warkaa leeyahay. Maanta maxaad u malaynaysaa marka? Wa wufuuri cadadihim, tira badnaanta cadadka ahlulbidaca. Fa ina wufuura ahli albaatil, tira badnaanta ahli albaatilka, iyo wa qilata cadadi ahli alxaqi, yaraanta dadka xaqa u nasab sheeganaya, min calaamaati, waxay ka mid tahay calaamooyinka lagu yaqaano iqtiraaba yowm alxaqi. Yowm alxaqiga wuxuu ula jeedaa qiyaamaha weeyaan, yowm alxaqi soo dhowaanshaheeda, oo waa sajci oo qilata cadadi ahli alxaq min calaamaati iqtiraabi yowm alxaq, sidaas weeyaan. Waa sargoyn wey hadalka laisku sargoynayo. Faina dalika min amaaraati iqtiraabi asaacati, waa nooc min albalaaga weeyaan, calaamooyinka saacadda qiyaamaha ayay ka mid tahay. Id irasuulu, maxaa yeele nabigaaba almustafa ahaa sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina min calaamaati asaacati, waxaa ka mid ah iyo waqtiraabiha, soo dhowaanshaheeda, an yaqila alcilmu, cilmiga inuu yaraado, wayakthura aljahlu, jahliguna uu fido. Waalcilmigu la sheegaya huwa sunna weeyaan, waljahliga la sheegayana huwa albidcatu weeyaan. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ina aliimaana laya'ruzu, waa u dunmayaa, ila almadiinati. Waxaa la yidhaahdaa wuu ku kulmayaa, isugu imanayaa. Lafdi kalena wuxuu ahaa: ina aliimaana laya'ruzu almadiina kama ta'ruzu, waa kanba, kama ta'ruzu alxayatu ilaa juxriha, siday isugu ururiso abeesada godkeeda. Halkaasay gelaysaa, way is ururinaysaa madaxeedii iyadii oo dhan. Way dheer tahay marka kale, waxaa laga yaabaa 3 mitir, 4 mitir inay gaarto markay aad u dheeraato, laakiin godkeeda markay gasho way isa soo ururinaysaa, godkii yaraabay isla ekeysiinaysaa. Macnuhu waa maxay? Iimaanku si kastuu u wen yahay wuxuu isugu soo imanayaa Maka iyo Madiina weeyaan, ama Madiinu isugu imanaya. Ina aliimaana la ya'ruzu, waa isugu imanaya, ila almadiinati kama ta'ruzu alxayatu, siday abaysadu u buuxiso, ilaa xujuriha. Macnaheedu ma waxay tahay dhulka kale oo dhan waa ka dhammaanaya iimaanka? Maya, waa teelteel buu ahaanaya inta kale, laakiin meeshiisa ugu badan waa Madiina weeyaan. Wa qaala sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamaha ma dhacayso, wa fi lardi, iyadoo dhulkani, axadun qof uu joogo, yaquulu dhahaya Allah, bimacnaa kelimat altawxiid, kelimat alxaq ku hadlaya. Waa goorma? Waa khilaaf cinda alculamaa. Allah Allah iyadoo dhulkan la dhahaya saacadda qiyaamaha ma dhacayso. Ma bacda wafaati nabiyillaahi Ciisa iyo inta mu'miniinta ahba mise waa qabla dalik? Waa maxalu lkhilaaf cinda alculamaa. Wuxuu la mid yahay xadiidkan ta'wiilkiisu xadiidkii kale ee ahaa fi musnad alimaam Abi Daawuudin Atayaalisi wagayrihi kusoo arooray bisanadin saxiix, nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam in Kacbada dhagax dhagax loo siibi doono. Waxa u siibayana waa alxabasha. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuwa gaagaaban oo calool waaweyn oo waxaan arkaa dhagax dhagax u siibaya. Sharaxa xadiidkaasi aad buu u dheer yahay, laakiin yaa loola jeedaa alxabasha marka la dhaho? Itlaaqan waa ard afaariqa oo dhan ama Ifriqiya hadda waxa loo yaqaano, laakiin fi zamani nabiy xabasha waxaa lagu magacaabayay dhulkan hadda Etoobiya loo yaqaano. Xabasha haddii lasii fasiro, waxaa loola jeedaa oo loo yaqaanaa dadkii Abraha uu ka dhashay ee u soo baxay Kacbada inay burburiyaan. Ciilkaa isagaa muunan ka dhicin oo waa taagan yahay ilaa ay Kacbada dhagax dhagax u siibaan. Goormay noqonaysaa? Xadiidku waa dheeryahay sidaynu tilmaannay, laakiin goormay noqonaysaa? Allahu aclam. Waxay noqon doontaa sida ugu dhow bacda wafaati nabiyullahi Ciisa iyo dadka mu'miniinta ah kulligooda waatay dhiman doonaan bacda Ya'juuj iyo Ma'juuj weeyaan. Nabiyullahi Ciisa iyo intii Ilaahay rumaysay bannaankan markay usoo baxaan ee roobku uu do'o ee dhulku barakadii kusoo noqoto ee nebigu kaga sheekeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Imaam Nawawi raximahullah kitaab Almulax walma'thuur buu ku keenaa, kitaabka u dambeeya Riyaad Saalixiinka, halkaas xadiidka dheer weeyaan. Markay dhammaadaan iyaga waxa ay noqonaysaa in ay dhulkii noqdaan qowm yatahaarajuun. Waktigaas weeyaan.
Cala ayati xaal, halkaa dib ugu laabo shuruuxda culamada islaamka waxay ka dhaheen. Waman tamasaka alyawma, marka qofka maanta qabsada bisunnati rasuuli illahi sala allah alay wasalam, sunnada rasuulka qofka qabsada oo wacamila biha ku camal fala, wastaqaama calayha iyada ku sugnaada, wadacaa ilayha dadka ugu yeera, kaana ajruhu awfar, ajarkiisu waa ka badan yahay, oo wa akthara waa ka badan yahay min ajri man jara cala hadihi aljumla fi awaa'il alislaami walmilla. Wakhtigaa sunnadu ay gariibka tahay, qofka sunnada ku dhegan, dadka ugu yeeraya, dadka baraya, dariiqeedii haysta, ku camal falaya, ajarkiisu waa ka weynan badan yahay dadkii hore ajarkooda ee awaa'il alislaami walmilla ahaa. Maxaa caddaynaya? Id rasuulu lmustafa sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi xadiidkii saxiixa ahaa, kaana lahu ajra 50 rajulin minkum. Lahu wuxuu leeyahay ajru 50, 50 qof ajarkooda. Faqiila waxaa lagu yidhi 50 minhum, 50 qof oo iyaga amiya, intaasaaba nagu filnaan lahayd. Qaala rasuulka wuxuu yidhi bal minkum, 50 idinka idinka mid ah weye, maaha iyaga. Macnuha waa maxay? Fii zamani asaxaaba 50 ka mid ah ajarkiisuu yeelanayaa qofka sunnada u gargaara. Wax sahlan maaha marka, aad bay u adagtay. Dad aad u malaynaysay sunnada inay u gargaarayaan waxaad arkaysaa maalinta dambe iyadoo cirbaha goynaya. Wainama qaala sala allah alay wasalam dalika liman yacmalu, qofka samaynaya bisunnatihi, sunnadiisa qofka ku camal falaya, cinda fasaadi ummatih, markay ummaddiisu fasaado. Qaala raximah llah, tafadal.
قال أبو عثمان رحمه الله تعالى: وجدت في كتاب الشيخ الإمام جدي أبي عبد الله محمد بن عدي بن حمدويه الصابوني رحمه الله: أخبرنا أبو العباس الحسن بن سفيان النسوي أن العباس بن صبيح حدثهم قال: حدثنا عبد الجبار بن طاهر قال: حدثني معمر بن راشد قال: سمعت ابن شهاب الزهري يقول: تعليم سنة أفضل من عبادة 200 سنة. أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن محمد بن زكريا الشيباني قال: أخبرنا أبو العباس محمد بن عبد الرحمن الدغولي قال: سمعت محمد بن حاتم المظفري يقول: سمعت عمرو بن محمد يقول: كان أبو معاوية الضرير يحدث هارون الرشيد فحدثه بحديث أبي هريرة: احتج آدم وموسى، فقال عيسى بن جعفر: كيف هذا وبين آدم وموسى وما بينهما؟ قال: فوثب به هارون وقال: يحدثك عن الرسول صلى الله عليه وسلم وتعارضه بكيف؟ قال: فما زال يقول حتى سكت عنه.
طيب، حسبك. رحمه الله. قال أبو عثمان الصابوني صاحب المؤلف في كتاب كإسكاله هي هذا القاتي. أبو عثمان الصابوني رحمه الله وحيري: وجدت في كتاب الشيخ الإمام جدي أبي عبد الله محمد بن عدي بن حمدويه الصابوني رحمه الله، كتاب كيسو حن كهلي إن أيري: أخبرنا أبو العباس الحسن بن سفيان النسوي وصاحب المعرفة، كتاب أها وكجو الرمي علم الرجال، أن العباس ابن صبيح حدثهم إنه الشاكي قال إنه يرى حدثنا عبد الجبار بن طاهر قال حدثني معمر بن راشد قال wuxuu yiri سمعت ابن شهاب الزهري baan maqlay يقول isagoo dhahaya. Ibn Shihaab الزهري waa sheekh Imaam Malik raxmatullahi تعالى عليه, waa imaam أهل المدينة. يقول wuxuu yiri: تعليم سنة أفضل, hal sunna qofka inuu barto, sunna min sunnati rasuuli llahi sal ly slam, min sunani rasuulillah, afdalu iyadaa ka fadli badan min cibaadati 200 sana, inaad iska cibaadaysatid oo aad 200 sano taa adiga baynaka wa bayna Allah, laakiin inaad adigu dadkii barto oo aad barato oo dadkii sii barto yaa ka fadli badan. Maxaa yeelay waa sadaqa jaari'a kani kaas, laakiin waa baynaka wa bayna Allah. Marka sadaqada jaariga ah way ka fadli badan tahay cibaadada sideedaba. Inuu qofku baab min alcilmi barto iyo inuu habeenkii oo dhan taagnaado, waxa u fadli badan inuu baab min alcilmi barto. Maxaa yeelay yantafacu binafsihi wa yucallimu annaas. Saasna waxaa oranaya a'imat ataabiciin, Qataada bin Dicaam Asaduusi waxaa ka mid ahaa raggii sidaa yiri Imaam Shaafici raximah llah. قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن محمد ابن زكريا الشيباني قال أخبرنا أبو العباس محمد بن عبد الرحمن الدغولي قال سمعت محمد بن حاتم المظفري يقول سمعت عمرو بن محمد يقول كان أبو معاوية الضرير محمد بن خازم بالهجري وتلميذ أعمش وإن ضلع يحدث هارون الرشيد isagoo u sheekeynaya. فحدثته wuxuu yiri waxaan oga sheekeeyey بحديث أبي هريرة. هارون الرشيد وخليفة المسلمين، هدنا حلقة وحو فديا محمد بن خازم الضرير نين إن لا Oo raciyadiisa ka mid ah xalaqadiisu soo fadhiisanaya. Maxaa yeelay ninkan indhahala waa kaana min athbati min awthaqi annaasi bixadiidi Shucba. Tarjamadiisa Xaafid ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh fi taqriib tahdiib markuu keenayo ayuu wuxuu yidhaahdaa min awthaqi annaasi fi Shucba fi Acmash waxa weeyaan Maxamed ibn Dariir Alkhazim, Maxamed ibn Khazim Addariir, ninkaas weeyaan. Marka waxa agtiisa ah axaadiistii kunuustii Shucba. Shucba waa imaam min a'immati ahli alxadiith wa min a'immati ahli alqur'aan. Riwaayata Acmash baa jirta uu leeyahay. Cala ayati xaal, taabiciintana waxbuu ka wariyaa, kibaar ataabiciin. Anas bin Malikna wuu arkay. Marka xadiidkiisii baan ka sheekeynayay biisnaadihi, xadiidkii ahaa ixtaja Aadamu wa Muusa, waxa dooday Aadam iyo Muusa. Ciisa bni Jacfar oo meesha joogay ayaa kayfa wuxuu yidhi, siday suurtagal ku tahay bayna Aadam, bayna hada wa bayna Aadam, kayfa hada, say arrintani suurtagal ku tahay bayna Aadama wa bayna Muusa, maa baynahuma, say suurtagal ku tahay iyadoo ay Muuse iyo Aadam u dhexeeyaan inta u dhexaysa ee zaman ah? Maxaa yeele Aadamna waa abulbashar, Nabiyullahi Muusana hadda dhow buu ahaa marka loo fiiriyo nisba ilaa Nabiyullahi Aadam. Qaala fawathaba bihi, waxa soo booday wey, wathaba waxa markiiba soo fadhiistay oo soo booday Haaruun Arashiid. Saasaa lagu yaqaanaa dadka difaacaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi yuxadithuka can arasuuli bisanadin saxiixin, nebigu kaaga sheekaynaya, wa tucaariduhu, adna waxaad leedahay miya kayf bikayf, say ku dhici kartaa baad leedahay. Qaala wuxuu yidhi famaa zaala yaquulu, Haaruun Arashiid inuu ku celcelinayo muunan ka zuulin, xataa sakata canhu, ilaa uu degay markii dambe, majliskiina haadi noqday. Tafadal.
هكذا ينبغي للمرء أن يعظم أخبار رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقابلها بالقبول والتسليم والتصديق، وينكر أشد الإنكار على من يسلك فيها غير هذا الطريق الذي سلكه هارون الرشيد رحمه الله، مع من اعترض على الخبر الصحيح الذي سمعه بكيف على طريق الإنكار له والابتعاد عنه، ولم يتلقه بالقبول كما يجب أن يتلقى جميع ما يرد من الرسول صلى الله عليه وسلم. جعلنا الله سبحانه من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه ويتمسكون في دنياهم مدة حياتهم بالكتاب والسنة، وجنبنا الأهوال المضلة والآراء المضمحلة والأسواء المذلة فضلا منه ومنه. آخره الحمد لله وحده، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قد تمت الكتابة في شهر رجب 17 منه سنة 97 200 وألف.
طيب. Qaala raximah llah, markuu intaas soo sheegay wuxuu yidhi haakada, sidaa uu sameeyey Haaruun Arashiid ayaa yanbagii wanaagsan oo awla ah lilmar'i qofka an yucadima inuu weyneeyo akhbaara rasuuli llahi sala allah alay slam wayuqaabilahaa, waa in aanu ku qaabilna akhbaarta xadiidka marba hadduu sax noqdo. Maxay dhihi jireen? Imaam Shaafici wuxuu yidhi idaa saxa alxadiid fahuwa madhabi, isagaan qaadanaya khalaas, biduuni kayfa walaa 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 walaa. Marka waa in lagu qaabilaa aqbalid iyo watasliimi hoggaansan iyo watasdiiqi rumayn. Wayunkar waa in la inkira ashadda alinkaari, inkiritan u daran waa in lagu inkiro calaa man qofkii yasluku qaada fiiha nusuusta xaggeeda xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam gayra hada ariiq, dariiqa dariiqa aanan ahayn alladii salakahu uu qaaday Haaruun Arashiid raximah llah. Maca man ictarada, yaa lagu qaadsiinaya waddada? Maca man qof ictarada ka hor yimid cala alkhabari asaxiix alladii kaasoo samicahu uu maqlay bikayf, say suurtagal ku tahay, calaa ariiqi alinkaari lahu, isagoo weliba diidan, waalibticaadi canhu, isagoo ka fogaanaya, walam yatalaqah aanan ku qaabilin xadiidka nebiga bilqabuuli oo hoggaansan, kamaa yajibu sida ay waajibka tahay an yutalaqaa in lagu aqbalo oo lagu qaabilo jamiica maa dhammaan wax allaaliya wixii yaridu can arasuuli ka soo aroora sala allahu alay wasalam. Jacalana allahu, ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala min aladiina kuwa yastamicuuna alqawla warka dhegaysanaya, fayatabicuuna raacaya axsanahu nuxurkiisii weeyaan, warka murtidiisa iyo nuxurkiisa biyo dhiciisa warka inta raacda Allah inaga dhigo. Wayatamasakuuna kuwa qabsada ilaahay ha inaga dhigo fii dunyaahum adduunyadooda muddata xayaatihim intay nool yihiin bilkitaabi wassunna. Wajanabana alahwaa almudila, hawada baatilkaana ilahay ha inaga fogeeyo, walaaraa'i almudmaxilla, aaraa'da culayska badan dadku ay isku xambaaraanna Allah inaga fogeeyo. Walaswa, kuwa xunxun ee almudillati, dadka dullaynaya hawada ahna Allah inaga fogeeyo. Fadlan minhu, Ilaahay fadli xaggii ka ahaaday, iyo wa minnatan abaal. Aakhiruhu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waxdah, وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kitaabkeena marka halkaas inoogu soo dhammaaday. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا جزاك الله خيرا، waqtigaana siisay. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkaada kugu daro insha Allahu tacaala. Sheekhna, aadna waan kuu jecelnahay, si yaroo fudud maasha Allah ayaad noogu soo koobtay. Waqti dambena way ku tahay, marka suurtagal ma tahay dhowr su'aal insha Allah?
Tafadal.
Haye, insha Allah, jazaak Allah khayran. Khalid, tafadal.
شيخنا بارك الله فيكم. شيخنا بارك الله فيكم ونفع بكم. شيخنا، shalay marka ka hadlaynay mowqif أصحاب الحديث من khilaafaat الصحابة oo shiicada ku saabsan. Sheekhu, su-aasha waxay tahay shiicada magaalamiya itlaaqan, yani guud ahaan magaalamiya kulligood ama qaar ka mid ah baa gaalnimadoo kale waxyar la oran karaa islaamka wax gudow yihiin?
Bismillah. Shiicada zamankeena nool, shiicada zamankeena nool magaala mise waa muslim? نفس السؤال waxa la weydiiyey raxmat ullahi tacaala caleyhi sheekhana Sheekh Cabdilcaziiz bin Baaz raxmat ullahi tacaala caleyh. Wuxuu oranayey in la kala saaro bayna culamaa'i ashiicati wa camati ashiica. Culamaa ashiica kafara, maxaa yeelay xaqa way og yihiin wayna yaqaanaan, laakiin wax ay baatilka u raacayaan waa hawa, hawadooda weeyaan. Nusuusta sharciga way yaqaanaan, alkitaab wasunna way yaqaanaan, way daraaseeyaan, haddana wamaca dalika waxay raacayaan dhinaci kale, kafara weeyaan. Maxaa yeelay shiicanimada waxaa ka mid ah kitaabkeenna qur'aanka hadda aanu haysanno inuusan qur'aankii saxa ahayn, musxaf Faatimay sheegtaan. Waxaa ka mid ah in loo caroodo saxaabadii oo dhan. Waxaa ka mid ah shiico ma noqon karo qofka hadduunan caayin oo lacnadin Abubakr Sidiiq, hadduunan lacnadin Cumar bna Khataab, hadduunan lacnadin Caaisha, hadduunan lacnadin Xafsa. Waa Abubakar iyo Cumar iyo labadoodii gabdhood weeyaan, waa haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyaga oo la lacnadana waa diinta Ilahi oo la lacnaday wey, kaafir wey qofka marka. Ama caamadooda lama dhihi karo. Wuxuu leeyahay sheekha mithla cawaami ahli sunnati, waxay la mid yihiin cawaamta ahli sunnada. Oo qofka ahlu sunnaha caamiga haddaad tirahdid waa maxay ahlu sunna, ma yaqaan. Iyagana qaarkood waxaan arkay anigu qolooyin reer Ciraaq oo shiico ah, waa weydiiyey macnaha shiicada waa maxay, ma aqaanu ku leeyahay. Aabahii hooyadii baan ka maqlay shiica shiica shiica, laakiin ma naqaan, ma nadri wash macna shiica. Sunna iyo shiica dadka loo qaybiya, laakiin laa nadri naxnu shiica, sidaasay ka tahay. Kuwaasoo kale ma dhihi karna waa kaafiriin, wallahu aclam.
Sheekhana, su-aasha kale arrinta ku saabsan sixirka oo ah kutubta sixirka inaan la akhrin karin. Sheekhana, ka waran hadda kutubta la qoro oo ka hadlaya sixirka oo ahayn xataa xaqiiqo ahayn oo khiyaali ah, sida kutubtan hadda Harry Potterka oo kale iyo saas oo waxa lamidka ah oo khiyaaliga ah, ma la ogol yahayna sharciyanna la akhriyo?
Sideedaba akhris markay noqoto qofka waxaa fiican wax thimaar uu ka helayo inuu akhriyo. In wax la akhriyo way fiicanta, in wax la akhriyo aad bay u fiicanta, laakiin markaan akhriyo kitaabkan maxaan ka helaya aniga? Maxaa iiga soo noqonaya? Maxaa maxsuul ii noqonaya? Kitaab walbo aad akhriso horta nafac la'aan maaha, nafac la'aan maaha, waxun baad ka helaysaa. Qofka qaariga waxbaa uga soo xasilaya. Laakiin kitaabka hadduu khiyaali iska yahay, sheekooyinka khiyaaliga iska ah in la akhriyo waa dayaaca alwaqti, wax faa'iidana ma laha. Laakiin hadda kitaabkan aad sheegtay oo kale ee ka sheekeynaya qisa sixir iyo wax ku saabsan oo iska baatila, wax jirana aanan ahayn, wax wanaagsan maaha, mana la mid aha kutubta sixirka. Maxaa yeele kutubta sixirka ah qaarkood lama akhrin karo, waa kufri billahi jala wacala. Waxa sixirka ku saabsan lama akhrin karo, waa xaaraam. Barashada sixirkay la mid tahay waa xaaraam, wallahu aclam.
جزاك الله خير شيخنا أحمد.
Bismillah sheekhi, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, mar waxaa kitaabka kale waxaa ku qornay aadaab asxaabu alxadiid, marna waxaa la maqlaa ahlu lxadiid, marna kitaabka waxaa ku qornay ahlu sunna. Marka ma alfarq yani bayna ahlu sunna wa ahlu lxadiid ama asxaabu alxadiid?
Bismillah, waxaan filayaa inaan tilmaannay haddii la dhaho asxaabu alxadiid, haddii la dhaho ahl alxadiid walathar, haddii la dhaho asxaabu sunna, waa isku wada mid waxoo dhanba waa tasmiyaat, laakin waa musama waaxid. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran. Waxaa la dhihi jiray Hilaal, soo qabso insha Allah, saasaa fudud marinaya. Okay, su-aal dheer bay iisoo qortay, inaan akhriyana waa ma awoodan marinayaa, inaad soo qabsataa fiicnaan lahayd. Waxaa la dhihi jiray sheekhana, su-aal kale, maxaad noo dardaarmi lahayd dhalinyaradeenna meeshan ku nool Yurub, caqiida ahaan kutubteen akhrisana iyo caqiida ahaan maxaa noo dardaarmi insha Allahu tacaala?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, wabacd. Caqiidadu waa shay muhim ah, aad iyo aad muhim ah. Waxaanu soo tilmaannay kelimaadkii ka mid ahaa caqiidadu waa dhuuxa qofka. Qofka haddii la yiraahdo dhuuxa, cudur waxaa jira lukimiyada, kansarka dhuuxa gala, waa khatar wey. Qofka haddii caqiidada laga galana waa qofkaasoo kale wey. Geedku haddii dhuuxiisa uu galo, bololiyo bahalay dhahaan baa jira dhuuxa ka cuna geedka, hadhow dabeeshaa ridaysa, qofkii saa u riixaa ridi kara. Diintiisa ma adka qofkaasi, hawadu iska raacaya, qofkii wax u sheegaba waa iska raacaya. Waxaad arkaysaa qaarkood xataa kuwa aan diinta haysanin bay waxay leeyihin wallahi waxay ku hadlayaan wax fiican wey, waa iska raacaya. Maxaa yeelay caqiide male qofku. Caqiidadu waa muhim. Meelahan aynu ku noolnahay asxaabul ahwaa aad bay ugu badan yihiin. Waxaa ku badan kufrigii milooyinkiisii kala duwanaa, waan dhex fadhinaa. Waxaa ku badan asxaabul ahwaagii muslimiinta sheeganaya, xorriya wey, xorriyat alafkaar, xorriyat addiin wey, wixii oo dhan baa ku badan. Sidaa darteeda waa in aynu caqiidadeena baranaa mar walbaba, aynu kitaabkaynu akhrisan karno iyo sidaynu wax u akhrisan karno iyo sidaynu u kulmi karno in la barto waa muhim. Waxaan kaloo idinkula talin lahaa kelimad, waxaan rajaynayaa inay ka go'day kitaabkii maalintii aanu ku celinay, baabkii aanu ku celinay. Ilxaadka waa shay muntashir ah, iskuullada lagu dhigto, jaamacaadka lagu dhigto, in aad loo barto iyaga sidii aad ula doodi lahaydeen bacda aad diintiin iyo caqiidadiinni barataan kadib. Waxaana wanaagsan cidda aad ka baranaysaan inay noqoto cid lagu kalsoon yahay. Waxaan idiin sheegay laba sheekh oo culimmadeenna hadda nool ah, aanan ku ogahay diin, aanan ku ogahay inay mawduucaasna aad u daraaseeyeen, qaarkoodna ay kitaab ka qoreen ama rasaa'il ka diyaariyeen, buxuuth. Waa Sheekh Cabdulbasit, madiinata Leicester, Masjid Tawfiiq sheekha jooga ee aad wada garanaysaan, iyo Sheekh Mustafa Haruun ood isna aad garanaysaan Norway. Labadaba hadda Hargeysay joogaan intaan ogahay, beri dhoweyd aan la hadlayey. Marka iyagana inaad duruus ka qaadataan noocaas ku saabsan. Hadday noqoto inaad dhegeysi ay noqotona, waxaan idin dardaarmi lahaa Sheekh Mustafa Maxmuud, waa Masri, waa nin mulxidu ahaa waagiisii hore, iyo sababtu ku toobad keenay iyo wixii la mid ah. Riyo uu ku riyooday buu ku toobad keenay, subxaana Allah. Maxaa yeelay caalam uu nin cabqari ah weeye xagga wax akhriska hadday noqoto, aad wax u akhriya, kutub islaam iyo kutub gaalo intaba waa akhriya. Dadku markay Ilaahay nusuustiisa ka fogaadaan, waxaad arkaysaa xataa kuwii gaalada ahaa, waxaad arkaysaa inay buudaha aad u raacayaan. Maxaa yeele waxyaabo badan oo ruuxaaniyaaday ka hadlaan. Marka meeshaasuu moodayaa khayr iyo wanaag. Soomaydan arkin qolooyin gaalada ah u kala ordaya bahashan yoogada ay dhahaan iyo buudaha iyo wixii la mid ah, meelahaasay tegayaan, Aasiyada fogee bariga Aasiya ah, meelahaasay u kala ordayaan. Maxaa yeelay naftoodu ma degana, meel ay ku degtay raadinayaan, meel ay ku degtay raadinayaan. Sidaa darteeda marka waxa wanaagsan qofka inuu barto ilxaadka sidii looga hortegi lahaa. Waa wakti aad u badanoo muntashira ayaynu joognaa, jaamacaadka lagu daraaseeyaa, falsafada lagu bartaa, Dugsiyada saraa lagu qaataa, annaga agteenna, agtiina waa la mid, Ingiriiskon tegay waa la mid, wixii la mid ah. Qofka waa laga shaki gelinayaa wuxuu aaminsan yahayba. Adigu xaq baad sheeganaysaa, Islaam baa tahay. Nin dhallinyaraa lagu yiri, kan Yahuudiga xaq buu sheeganayaa, diin buu sheeganayaa, kan waa Masiixi, diin buu sheeganayaa, kitaab buu sheeganayaa. Saddexdiina kee xaq? Anigu ma kala garan karo, bal adigu kala saar. Waa mulxid qofka sidaa leh, diin oo dhanba ma rumaysin, maxaa yeelay kulligiina yaa sax, anigu ima kala soconidin. Waxaa imanaysa qofkii inuu yidhahdo wallahi waa runtii, waa runtii weeyaan, maxaa yeelay Islaamku hadduu sax yahay, kanna uu sax sheeganayo, bannaanka inaan ka taagnaada aniga wuxuu dhanba saasaa aslam ii ah. Meeshan aan joognana waan ku arkay qolooyin gabdhahoo sidaasoo kale ah, mulxidiin ah, waana Soomaali. Hooyadiina waxay u haysataa gabadhan waa u xijaaban tahay, hooyaday baan raacayaa warkeeda, dhaqan ahaan weeye xijaabkii, kama aha diin ahaan. Marka aad buu noogu badan yahay inaad barataan, waa laga maarmaan runtii. Idinkoo kale aad baa dadka u anfici lahaydeen, hadday luqadooda noqon lahayd, khaatibu nnaasi calaa qadri cuquulihim, iyo hadday noqon lahaydba akhriskii inaad aad u barataan. Wadaadkaasna Mustafa Maxmuud, doctoorka ah, waagii dambe waxaa laga soo saari jiray qanaadka Iqra ee Sacuudiga. Wuxuuna leeyahay rasaa'il, wuxuu leeyahay kutub, wuxuu leeyahay muxaadarooyin aad u badan, luqada Carabiga ah weeyaan, dadka garanaya aad bay u anfacaysaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Sheekhana, jazaak Allah khayran.